بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وصول ثواب الصدقات إلى الميت. Adakani baabu bayaani wusuuli thawaabi sadaqaati, sadaqaadka sawaabkoodu gaadhitaanka uu gaadhayo ilalmayiti, ruuxii dhintay ee loo bixiyey loola niyooday, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub waqutaybat bnu Saciidi wacaliyu bnu Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rajula qaala linabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanadku waa dad aynu hore u soo aragnay oo soo noqnoqda. Markaa wuxuu nin baa yidhi rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina abi, aabbahay, maata, uu dhintay, wa taraka, wuxuu ka tegay, maalan, xooluu ka tegay, walam yuusi, mana dardaarmin, oo aabbahay wax dardaaran oo dee bal xoolihiisa wax ka mid ah markaa uu ku dardaarmay may jirin. Fahal yukafiru, ma kafaaro noqonayaayo, macnaa dee wax isagii kafaaro iyo dembi dhaaf u noqda, canhu xaggiisa an atasadaqa, oo isagii ma ka kafaaro iyo dee dembi dhaaf mau noqonaya, oo wixii dee dembigiisii maka tirtiraya canhu xaggiisa an atasadaqa canhu, inaan xaggiisa wax ka sadaqayso, sadaqa haddaan u bixiyo sadaqadaasi mid gaadhaysa ma tahay oo isagii kafaaro u noqota iyo dembi dhaaf? Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam, haa, oo sadaqadaad u bixisa waalidka way gaadhaysaa, ajri iyo thawaab waa laga siinayaa, kafaara iyo dembi dhaaf way u noqonaysaa, taas buu yidhi. Bal xadiidkan isagu waa xadiidka dacaawa inoo cusub ee raqam leh, xadiis aynu hore kitaabu zakaat ugu soo maray, waliba isagoo baab sidan oo kale u dhigtay uunoo baabu wusuuli thawaabi asadaqati can ilmayiti ilayhi, laftigiisu kaas waa tarjamadan soo aragnay, sadaqadii meydka laga bixinayay gaadhitaanka isaga gaadhisa, waa baab sidaasa kitaabu zakaat kuba sugnaa ayaa xadiidkan dambe aynoo bilaabmaya. Marka waa xadiis mukarara, asaaniiddiisana dee waa barhkood halkaa iminku ka intare badan yihiin, waynu kuba soo marray halkaasba xadiidkan dee sanadkii matigu laba socda iyo laba dariiqoo kaleo aan dadkan badani kuba sugnayne, laakiin dadkan qaar ku sugan yihiin matnigoodana aanu sheegin ay markaa aynu kuba soo marray. Raqamka halkana waa kitaab zakaat buu ahaa, waana taas dee kitaabka kolley meelo kala duwan baan soo aragnay axaadiista meel aan halkii uu hore ku soo sheegay ahayn uu ku soo celiyo sheekhu, laakiin waxaa u badanun inuu meel ku wada ururiyo xadiidka duruqdiisa. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa can Caaishata ana rajula, nin ayaa qaala yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi. Kollay ninkan say culimmada bacdigood noo soo naqliyaan ama riwaayaadka qaarkood waa Sacd bnu Cubaadata, saxaabiga jaliilka Sayid ulkhasraj buu ahaa Sacd bnu Cubaadata. Hooyadiina waxay soo naqliyaan magaceeda Camre in la odhanayay, bintu Sacd ibni Camrin. Barhkood baa halkaas Sacd beddelkeeda Mascuud kaba dhiga magaceeda, kuwa bintu Sacd ibni Qays yidhaha halkay barhkood bintu Sacd ibni Camrin yidhaahaan, laakiin waa hooyadii oo iyadna waa asxaabtii rasuulkay kaba midto, waa tan waqtigii rasuulka ay dhimatay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanay soo naqliyaan sanadii shanaad ee hijrada dhimashadeedu inay ahayd Sacd ibni Abi Waqaas hooyadii. Haddaba nin baa qaala yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina ummii, hooyaday, uftulitat nafsuhaa, macnaa sulibat nafsuhaa, waxaa si degdega faja-ah loo qaaday nafteedii oo dee mowtu kafla ama ayay u dhimatay. Uftulitatna koley halkaasba waatan kuba soo marnay, dee ficilku sanay majhuul ugu bineeyaan, in macnuuna waa ukhidat wa sulibat nafsuhaa weeye, nafteedii ayaa la qaaday faja ahaan.
Wixii faja loo markaa ku dhaco oo dhanna maha geerida uune, lafdigan falta iyo markaa siflaatiya way u isticmaalaan, oo dee haddii bal matalan in hadalkii oo kale ruuxa markuu hubsasho isagoon hubsan ama aan kaba fiirsan hadal ka yimaado oo kale, wixii adigu faja u dhaco o dhan lafdiga falta ama waabay u isticmaalaan marka la eega falta oo kale iyo taasi waaba dee fakasho wax fakanaya wax deg deg loo qaaday un weeye. Maka inta dee barhkoodna halkan nafsuha oo naayib faacilkiiyo barh baa adigu dee fatxa ahaana lagu dabdiyo nafsaha, uu sheekhu leeyaha mafcuulkii labaad bay noqon. Wa innii anigu adunuhaa waxaan u malaynayaa low takalamat hadday hadasho, markii dee hadday hadli lahayd weeyo oo intaanay dhiman ay u suurto gasho inay hadasho, tasadaqat inay wax sadaqaysan lahayd, saasaan leenahay. Oo macnaa dee waa raqbadeedii inta khayrka ay aada u raqbaynaysay ay ku dadaalaysay, ama isagoo ka warayay inay wasiyo doonaysay, inay wax ku dardaaranto doonaysay buu tan u yidhi oo waxaan u malaynayaa bal markii hadday hadli lahayd ba tasadaqat inay sadaqa la bixi lahayd. Faliya ay afaliya may sugnaaday ajrun ajri an atasadaqa canha haddaan xaggeeda sadaqo kaba bixiyoon iyadii wax u sadaqaysto wax ajriya ma helaya ma ka helaya? Qaala wuxuu yihi nacam haa, rasuulka Ilaahay ajri waad ka helaysaa saasuu yidhi. Xadiidku duruq buu leeyahay, waan saraacinaynaa. Xadaثna Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna Moxamed bnu Bishrin qaala xadaثna Hishaamu can abiihi, Hishaam iyo aabihiiyo inta ka dambaysa waa tii sanadka horeba ee Yaxya Alqadaan inoogu sugnaa. Can Caaishata ana rajula ninba ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u yimi, faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi ina ummi iftulitat nafsuhaa, hooyaday nafteedii baa si faj'a ah loo qaadaybo adigu faj ay ku dhimatay, walam tuusi manaanay dardaarmin, wa adunuhaa waxaan u malaynayaa low takallamat hadday hadasho, macnaa hadday hadli lahayd tasadaqat sadaqa inay la bixi lahayd oo dee malaa raqba sidaasuu ogaa baan leenahay, ama dee caaday u ahayd khayrka inay ku dadaasho taas buu leeyahay. Afalaha ma waxa mayuu u sugnaaday iyada ajrun ajri, oo ajri ma uga sugnaanaya in tasadaqtu canhaa haddaan xaggeeda sadaqo kala baxo, in tasadaqtu haddaan sadaqaysto canhaa waa iyada xaggeedoo dee sadaqo ula baxoon iyadii u bixiyo, taas miyaa ajri ay ka helaysaa? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Xadiidku waa kii hore uun, laakiin lafdigii hore faliya ajrun an atasadaqa canha, isagaa le anigu ajri ma ka helaya haddaan waalidkay sadaqa u bixiyo ama hooyaday. Lafdigan dambena ajri iyada miyay ka helaysaa oo ajri ugaba sugnaanaya haddii iyadii wax sadaqa ah aan ula niyoodo? Marka kollay siday culimmadu ku jamciyaana dee labada macnoba waa laba macnoo jira, oo waladkii hadduu waalidkii sadaqo uu bixiyo, ee isagii birigii waalid iyo ixsaankii iyo samafalkii bay qeyb ka mida tahay oo ajri buu ka helayaa camalkii khayrkaa ee uula niyooday, waalidkiina uu gaadhayaayo uu ku intifaacayaayo ajri buu u noqonayaayo. Markaa labada xaalaba waa laba xaalo oo jira, kii bixiyeyna ee niyadaa fiican kuba bixiyeyna dee waa biri iyo ixsaan oo ajri buu ku leeyahay, kii loo bixiyeyna uu gaadhayaayo isaguna waa ku intifaacayaa. Saraf xadiidkii hore ee uu Abu Hureyra warinayay kafaaro dembigiisii laguba dhaaf ama derajo loogu siyaadiyo, taas bay uba noqonaysaa. Marka wax iskhilaafi ma jiro. Waxadaanaa Abu Kurayb, waxadaanaahu xadiidkan waxaa noogu warramay Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata xa waxadathanii Alxakamu bnu Muusa qaala xadaanaa Shucayb bnu Isxaaqa xa waxadathanii Umayat bnu Bistama qaala xadaanaa Yaziidu yacni bna Zureycin qaala xadaanaa Rawxun wahuwa bnu lqaasimi xa waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Jacfar bnu Cawnin. Dadkan hore inuu soo aragnay Jacfar ibnu Cawnkana Jacfar ibnu Cawn ibni Jacfar ibni Camr ibni Xurayth weeye, saxaabiga Camr ibni Xurayth buu abtirsiinta ku gelaya, horena waynuu soo maray isagana. Kulluhum dhammaantood can Hishaam ibni Curwata, oo markaa Jacfar ibni Cawn ibni Jacfarkan inoogu dambeeya u dambeeyey iyo Rawx ibnu lqaasim.
Iyo Shucayb ibnu Isxaaq iyo Abu Usama intuba waxay ka wada wariyeen Hishaam ibnu Curwa bihada lisnaadi, isnaadkiisii, can Curwata can Caaishata. Ama Abu Usaamata wa Rawxun, Abu Usaama iyo Rawx, fa fii xadiidihimaa waxaa ku sugnaa fahal lii ajrun, aniga ajri miyaa ii sugnaado, ajri ma ka helayaa sadaqadan? Kama qaala Yaxya bnu Saciidin. Wa ama Shucaybun wa Jacfarun, Shucayb iyo Jacfar, fa fii xadiidihimaa afalaha ajrun ka riwaayati ibni Bishrin. Waa labadii riwaayaynu soo maray ayay afar weeyaan iyagoo ka wada warinaya Hishaam, ee labana waxay ku wariyeen si Yaxya bnu Saciid uu kuba wariyey oo kale can Hishaam, labana waxay kuba wariyeen si Moxamed ibnu Bishir uu kaba wariyey can Hishaam. Waana taan nidhi labada macnoba waa saxiix oo labada dhinacba ajrigii waa jiraaba. Bal xadiidku ama baabkii taasuu inoogu dhammaaday. Waxaana iyada inoogu sugan xadiidkan iyadoon hore masalada u soo maray oo dee halkaa xadiidkana zaka ayaynu kuba soo maray, axaadiid kaleoo ka dambeysay oo soom iyo xaj aynu kuba soo maray waa jiraa, sida xadiidkii man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Waxaa kaleynu soo maray axaadiid xaj oo dee iyadoo rasuulkii Ilaahay la weydiiyey bal waalidkay waa dhintay, xajna waa lagu lahaa, barhkood nadar baynu soo aragnay oo taa rasuulkii Ilaahay uu amray in lagaba xajo, barhkoodna uu deyn dee waa wax lagu lahaaye Ilaahay deynkiisa ku xaqle in la bixiyo, deynka dadka kale kagaba deynkii dadka kaga xaqle. Umuurahaasoo intuba wada keenaya in dee ruuxan camalkii khayrka ah ee dadkii ka hadhay ay u sameeyeen inuu gaadhayo kuba intifaacayo. Waxaa kalooynu ku soo marray muqadimadii kitaabka, iyadana muqadimadii kitaabka kolley hadal sidaasa waynu soo maray oo ay kaba cambayd ahayd sadaqada ikhtilaaf kuma sugnaa ayay markaa ahayd, oo dee iyadoo arrinka waxaa keenin xadiid malaanin wariyey oo salaad loo tukadiyo taasi ay kuba sugnayd uu leeyahy taas sanadka ninkan nin hiqa oo la magacaabay iyo rasuulkii mafaawis baa udhaxaysa iyo lama degaano, dee markaa ujeedadu inqidaac weyn baa jire, laakiin sadaqada ikhtilaaf kuma sugna hadal iyadana taas waana Nawawi halku inta badan sharaxiisa ku horreysiiyo. Bal masaladu waa masale aynu marar soo aragnay ee waxaa inoogu sugan markaa asadaqa can ilmeyit inay bannaan tahay iyo weliba ay mustaxab tahay, ajrigeedna uu gaadhayo ruuxii loo sadaqadan loo bixiyo oo wuxu tarayo. Welibana xadiidka ta inoogu sugan wayanfacu lmutasadiq, kii isagu sadaqadan la baxayna inay waxu tarayso. Sheekhuna wuxuu leeyahay wahada kulluhu ajmaca calayhi lmuslimuun. Sadaqo marka ay tahay inay xaaladu taa tahay muslimiintu ay ku ijmacsan tahay, laakiin kolley mala arrin loo yar baraarugaa mudan oo ah sadaqa maxaa la yidhaha? Sadaqa waxay tahay dee waxaa ruux baahan la siiyo, ruux muxtaaja waxaa la siiyo. Meeshii niyadii qurbadu way jirtaa, niyadii qurbadii iyo daacadii baa jirta, Ilaahay aada ugu dhowaatid oo maha Ilaahay daraaddii inuu bixinayo. Ingees kalena ruux muxtaaja ayaa la siinaya. Iyada haddaan niyadaasi jirin dee waxay camalkii khayrba maaha, wax gaadhaya maaha. Laakiin arrin oo dadka in badan qalad kaba dhaco, sadaqadu waa ruuxa muxtaajkaa la siiyo. Dee dadkeennu maxay odhanayaan? Waan ducaysanaynaa ama waalid baaba loo ducaynayaayo, cuntadii markii la kariyo dadkii dherigoodu bislaa ladnaabaa cuntada intii fiicnayd la siinaya. Hadhow masaakiintii waxay helayaan wixii lagaba tegay ama wax yaroo saase, laakiin cuntadii halkii fiicnaydna dadkaasaa fadhiisan. Arrinku wuxuu isu rogayaa casuumad ayuu isu rogayaa. Dee wuxuuna ahayd sadaqo, waa wixii ruux muxtaaja la siiya. Markaa sadaqanimadii way ka baxaysaa taas, waa dee hadiye iyo ikraam iyo adoo casuumadna, markaa sadaqadii niyadii qurbadii baa meeshii ka baxaysa. Taasna markaa waxay noqonaysaa ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Haddii aanu sadaqaba noqon oo sadaqanimadii ay ka baxday wax gaadhaya markaa maaha. Bal markaa ruuxu markuu dee si kale wuxuu bixinayo cid ikraamkood iyo maamuuskood mooye, marka ay tahay sadaqo uu ujeedadiisu ay tahay waa in ruux muxtaaja ay gaadho, dee ruux baahan in la siiyo, ama ha loo kariya ama qaydhba ha lagu siiyo ama si kale ha loo siiya. Taas baa dee sadaqa noqon, taas baana iyada ajri iyo thawaab yeelanaysa. De arrinta kalena kolley inay acmaashii waa inama alacmaalu biniyaate, ruuxu markan uu sadaqadan la uu bixinayo ee waa inay niyadaasi jirto inuu iyaga ula niyoonayo in Ilaahay isagii gaadhsiiyo ama waalidkii ama waalidadii gaadhsiiyo. Haddii aanay niyadaasi jirin oo kale, Dee markaa waxay noqonaysaa camalu isagu laba yimi un bay noqonaysaa, camalu isagu samaystay bay noqonaysaa. Bal muhimku taawen sheekhu markaa waxaanu leeyahay halkan isagoo sheegay muqadimadii in waa halka aan sheegaya inuu sharaxa ka horreysiyey, waa isaga sharaxa, walow axaadiista kala duwanna ay dee dambaysay. Axaadiisan macnahan kuba timi waxay khaas yeelaysaa Ilaahay qowlkiisii yihi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca." Insaanku wixii uu isagu camal falay kasabkiisii unbuu leeyahay ayay khaas yeelaysaayoo dee tani waa tan sacyigiisii maha, haddana waa wax gaadhaya. Waxaa kaloo halkan arrin uu inoo soo naqliyey, uu ijmaac ahaanna soo naqlinayo sheekhu, waxay muslimiintu kuba ijmaaceen calaa annahu laa yajibu cala alwaarithi tasaduqa can mayiti sadaqata tatawuc, bal hiya mustaxaba. Sadaqadani way gaadhaysaa, laakiin waxay muslimiintu ama culimmadu kuba ijmaacsan yihiin ruuxu inuu waalidkii ama ciddii dee uu dhaxalkeeda lahaaba ee uu dhaxlay sadaqo u bixiya inaanay waajib ku ahayn, ay shay mustaxaba tahay. Macnaa shaygani waa shay daaca, waana mustaxab, waana gaadhaysaa, labadooduba way kuba intifaacayaan, laakiin arrinku ma aha inay waajib ku tahay inuu sadaqo uu bal matalan u bixiyo. Taas waa mid. Arrin kaleu soo qaaday sheekhu, waa kolley waa masaa'il muhim ah oo mufiid ah, hadalkiisana ha urursanaadee, laakiin waa xuquuqdii maaliga ahayd buu leeyahay. Taasi waa wixii markaa waa sadaqo loo niyoonayo uun, laakiin haddii xaq maaliya oo lagu lahaa oo korkiisa ku sugnayd meydka uu jiro, mathalan zake aanu bixin baa meeshii jirtay, kafaariyo nadri aanu bixin baa jirtay, waa xuquuq Ilaahay in dee bal matalan xajkii lagu lahaaye isaga laazimay weeye, maha kii tadawuca loola niyoonayay, isagoona xajba aanu kuba waajibin kii loo xajayey maaha, in deynkii dadku ay kuba lahaayeen xuquuqdii, taas baa xuquuq maaliya, ama xaq Ilaahay ha noqoto ama xaq dad haba noqotee, isagay kuba sugnayd, waa wax lagu lahaa. Markaas baa wuxuu leeyahay hadduu meydku wax ka tegey, dee waxa waajib noqonaysa in laga bixiyo, ama ha ku dardaarmo ama yaanu kuba dardaarin. Taasna waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan dhaxalka horti ra'sumaalkaa laga bixinaya, dee min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn ama yuusaa biha aw dayn, waa tii qur'aankaba kusoo noqnoqonaysay oo dhaxalkaa dadku ay dhaxlayaan waa deyn iyo wasiyo dabadeed. In marka wuxuu leeyahay deenkii Ilaahay sida sakadii, xajkii, nadarkii, kafaaradii iyo soom, haddii wax bedelkiia la bixinayo on lagaba soomahayn, iyo deenkii aadamiga halkan farqi uma dhexeeyo. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aan wuxuu ka tegayba jirin, hadduu kaba tegay jirin, dee ruuxii waaridka ahaa inay waajibkani isaguu saarnaa, wuxuu ka tegeyna waa waajib maaliyana, wuxuu ka tegey ma jirto, horta isaga waajib baa fuulaya lama odhanayo waajib bay ku tahay inuu bixiya, laakiin waa waalidkii, waa waaridkii dee kii oo isaga muwaridkiisii oo inuu bal deynkii lagu lahaa inuu kaba bixiyo dee mustaxab bay uba tahay si isagiina dhibta uu ugaba furtee. Laakiin marka aanu maal kaba tegin, iyadana waajibku isaguu saarnaayo, cid kaleu ku waajibaya. Dee tani waa maalkiisii oo intaan la dhaxlin waajibaya, laakiin wuu ku waajibaya, cid kaluu saaran inuu waajib ku yahay lama odhanayo, laakiin istixbaabkii baa jira. Bal in xadiidka waa waxyaalaha inooguba sugan, raggana waa dadka aynu soo wada aragnay. Baabu maa yalxaqu linsaana min athawaabi bacda wafaatihim, oo wuxuu u baabaysan yahay waa fii bayaani maa kii caddayntii yalxaqu haleelaya alinsaana insaanka oo min athawaabi ajriah bacda wafaatihi geeridiisa dabadeed, oo markaa uu dhinto bal dee ruuxa camalkiisii uu go'ayaaye, laakiin waxyaalo uu sabab isagu uu ku lahaa uun ajrigii inta wixii ay sii jiraanee wuxuun lagaga intifaacaya ajrigu u soconayaa jirta. Haddaba bal umuuraha isagoo ruuxu dhintay ajrigeedii aanu kaba go' ahaynee uu u soconayo, taas buu baabkeedii yahay caddaynteed. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu yacni bna Saciidi wbnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciil huwa bnu Jacfari can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata. Waa sanadkii imaka baabkii hore inoogu bilaabmay, waa dhammaan sidii uun raggii oo dhan baa ku wada sugan. Sanadkii imaka xadiidkii aynu ku soo bilownay casharka kuba sugnaa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, inqadaca waa go'ayaa canhu xaggiisa camaluhu camalkiisa, macnaa waa hawaabu camalihi weeye, camalkii uu la iman jiray ajrigiisii inay camal cusboonaanaya maaha, camalkii waa tegey, ruuxii samaynayana waa dhintay, ajrigii uu joogsanayaa, uu go'ayaa.
Ilaa min halaahatin, ay ilaa min halaathati acmaalin, saddex camal un mooye ama saddex shay xaggood mooye. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya xaggeed, oo sadaqo jaariya ah waa sida waqfiga oo kale, hadduu kaba tegay lagu sii intifaacayo, masjid uu dhisay, madrasad uu dhisay, meel caafimaad uu dad u dhisay, ceel uu qoday, dariiq uu jeexay, adigu waa sadaqo jaariye ah oo socoto weli aan dhammaanee dee lagu intifaacayo dabadii, taas ajriga uu soconaya. Aw cilmin, cilmi yuntafacu bihi, cilmi uu ama dad baray oo dee sii socdo aahaartiisi sii joogto, ama taaliifku kaba tegay. Sadee bal a'imadan eeg, boqolaal sanadood hortood iyagoo dhintay ayaan imaka ayn kutubtoodii kuwa intifaacayna. Bal Muslim haddaan eegno, 261-kii hijrada hadduu dhintay oo maantana 1435 aan joogno, ee 1200 wax yar baa ka dhiman intuu mootan yahay ayaa ka dhiman. Waana taa aan kutubtoodii rag ka horreeyo ka hor dhintayna dee kutubtoodiina soo gaadhayna waa taa jirta lagu intifaacayo. Sida Imaam Malik oo dee waxa weeyaan 179-kii hadduu dhintay, dee waa kan maantana waaba ku intifaacayna, 1260-meeyo sanadood way ka badantay intuu mootan yahay. Haddaba dadkaas in cilmiga dee ha marka ama tacliim ha noqoto ama tasniif oo weliba ka sii cumriga dheer ah dee ee lagu intifaacayo, ajrigii wuu soconaya, ma go'ayo. Aw waladin, walad saalixin suuban oo yadcuu lahu, u soo duceeya. Maxalushaahidku halkan noqon waladkii saalix may dee guud ahaanba waa hawaabkii saddexdaba, waladkii saalixa ee isagu uu ka tegey ama isagu kuwii sulbi ahaan u dhalay ha noqdo, dadkiisii ha sii dhaleen, bal matalan tafiirtiisii u ducaynaya, isagana ducadiisu way soo gaadhaysaayo, waa camal isagu uu leeyahay oo u soconayuu noqonay, sabab buu u yahay, kasabkiisiibuu ciddana ay kaba mid tahay. Bal sheekhu raximah llahu tacaala kolley xadiidka waxoogaa muhima ayuu inoogaba sheegay, waxaan uba dhaafnaa ma jirta intaas iyo wax kaloon soo naqline. Culimada wuxuu inooga soo naqlinayaa xadiidka macnihiisu inuu yahay ruuxan meyidka camalkiisu markaa uu dhintuu joogsanayaa, sawaabkii u socday ee cusboonaanayeyna wuu joogsanayaa, go'ayaa, waxaan saddexdan shay ahayn. Kolley dee saddexdan shay xadiis bay toddoba kuba yimaadeen, wixii adigu bal shay khayr ahee isagu intuu jideeyey ama uu la yimee socda, waxani waa wixii ugu waaweynaa uguba ahamsanaayo way noqonayaan. Horaan inuu soo marray man sana sunnatan xasanatan iyo waa taase. Saddexan shay ayaa thawaabkooda u cusboonaanaya, u soconaya, sababtuu isaga ayaa sabab u ahaa wey, oo waxaan ajrigana ugu socdaa waxaan sababtii ayuu ahaa. Fa ina alwalada min kasbi, xadiis baa saa ku yimi saxiixaba, in waxaa cuntaan min waxa weeyaan adyaa ma akaltum dee waa min kasbikum, oo wixii ama shaksigu uu cuno, ma akala rajulu waa min kasbi, wa ina waladahu min kasbi, waladkiisuna kasbigiisuu kaba mid yahay. Marka waa kasabkiisii kani, isagaa dee sabab u ahaaba wujuudkiisan. Marka waa ducadiisii iyo sadaqada aynu soo aragno iyo camalkaa khayrkii, de waa wuxuu soconaya noqonaya xaggiisa uga imanaya. Cilmigii uu isagu ka tegay ama tacliim ama tasniifaha, sadaqadii jaariyada ahaydna waa waqfigii, waa umuurtaas, waa waxyaalo uu isagu sabab u ahaa intuba, wax meel kale ugaba yimi maaha, sabab isaga u ahaa, waana wax aan go-ine sii socda. Marka intaa lagu intifaacayo waxaase ama uu sii socdo, ay sii socdaan, ay sii jiraan, ajrigii kama go'ayo, wuu soconaya. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay dee waxaa xadiidka inooguma sugan bal guurku fadiilada uu leeyahay marka uu ruuxu dee waa lirajaa'i waladin saalix, horeynu taa uba soo maray. Waxaa kaloo inooguma sugan buu leeyahay waqfigu de waa inoo dhowiyo, waaba imaka inoo bilaabmaye, waqfigu inuu dee camal khayroo weyn yahay, uu ansaxayana ajrigiisuna uu weyn yahay. Cilmiga isagana fadiiladiisi iyo boorin la isku boorinayo in la badsado, iyo weliba arrinta muhimkii ruuxu maaha dee barasho uu barto uun, tarkiib laysku tarkiibinayo fii tawriithi, in cid kale dee la faafiyo cilmigii, la sii gudbiyo, la dhexalsiiyanay. Kaa haddii aad barato ood cilmi badan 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 barato, cid aad bartiyo waxaad ka tegtaaba aanu jirin, ha markaad dhimato waa go-i un, laakiin waa wixii kaa hadhayey suu kaaga hadhaya. Tasniiftii waa sax, waa dariiq dee muddo dheer uu kuba jirayo. Tacliimtii cid kale xataa shaksina haatee la sii barayay, ajrigii dee intaa kiina ama lagu camal falayo cid la sii barayo wuu kuu soconaya. Bal kaasna tarkiib fi tawriitihi bitacliimi watasniif u ihi.
Waliidaax iyo caddayn dad loo caddeeyo, welibana ay habboon tahay culumta say u kala nafci badan yihiin dee in uu ruuxu doorto ama la doorto. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay ducadu inay gaadhayso meydkii, dee qur'aankii iyo axaadiis iyo taasi way noogu soo noqnoqotaa, waa ijmaac oo khilaaf kama taagna. Sadaqadii waa tan xadiidkii hore aynu kaba soo marray ku soo marray, iyadna waa ijmaac buu leeyahay. Diin laga bixiyo waa tii iyadna ay kuba timi, taasna waa. Laakiin wuxuu leeyahay xajkii oo kale ruuxii meydka haddii lagaba xajo uu ka gudayaa cinda shaaficiya wa muwaafiqiin, taasna dee waa qowlka daliilka u hayno, wax caaridaya oo dee lala yimina ma jirto, iyadna xajkii laga xajay waa gaadhaya. Waxaanu ku jiraa buu leeyahay ka mid yihiin qadaa'u dayn, haddii xajku waajib ahaa dee dayn lagu lahaa oo daynkii ilaahay oo laga gudayuu noqonaya. Waana taa rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yihi ilaahay u guda daynkiisa, ma xaqi isagaa ku xaq leh dee in wixii daynkiisii la bixiyo ama la gudee. Haddii laakiin wuxuu leeyahay tadawucu ahaayo kuba dardaarmayna wasiyadii dee la fulinaya kaba mid noqon, haddii kalena ajrigu kolley waa gaadhaya. Haddii isagoo uu dhinto isagoo soom lagu leeyayna dee daliil ahaan waxa u saxiixa mala madhabkii jadiid saa mu ahaynbe in dee laga soomayo weligiisi ka soomayo, dee haddii wax laga bixiyana waa taa in badani kuma tegayaan, horeynuu soo maray. Masalo halkan soo dhigtay, wa ama qira'atu lqur'aani wa jaclu hawaabiha lilmayiti wasalaatu canhu wanaxwuhuma famadhabu shaaficiyi waljumhuuri anaha laa talxaqu lmayita wa fiiha khilaafun buu yihi. Wasabaqa idaaxu fi awali hada sharxi fi sharxi muqadimati saxiixi Muslim. Waa sheekha cibaaradiisa, wuxuu leeyahay qur'aan la aqriyo oo meydkii loo aqriyo oo sawaabkiisii dee meydkii loo hadiyeeyo, mathalan salaad loo tukado, dee wasalaatu canhu lafdina waa kii kuba yimi, dee qolooyin culimada ka mid oo taa banaynayaana way jiraan, iyo wixii lamidka ahaa ee ujeeddadu acmaasha badanigae kuwa nusuusta gaarka ay ku timi aanu ahayn. Wuxuu Shaafici iyo jumhuur ka soo noqonaya waa cibaaradiisii halkan kale kitaabkiisa Adkaar Shaafici iyo qolooyin buu ka soo naqliyey, markaasuu Axmed iyo shaaficiyada qaarkood iyo uu kaba soo naqliyey inuu gaadhayo qur'aankii loo aqriyay, laakiin Shaafici iyo dee barh buu ka soo naqliyo, sanoo kale jumhuur mu odhan. Marka dambe deetuu adkaarkiisa raaciya. Marka waxaa roon markuu khilaafkana soo naqliyo, qolooyin kale uu gaadhayana soo naqliyo, inuu hadduu aqriyo uu dee markaa ugu duceeyo yidha ilaahw sawaabkii taa gaadhsiiye oo kale, oo dee makhraj ducaa ayuu baxaya. Bal maydkiina ahayn adigu bal kolley masaalashan waxaan filayaa inaan hore u soo maray, waana taas horta madhabka Shaafici bay taasi mashhuur tahay. Madhabaha kale waxaa dhici karta in waa gaadhayaan ay qaybo kale ay badan yihiin bo, laakiin jumhuur aan saa laba odhan jaanibkaas. Barhkood baana jirta dee kolley barhkood ay soo naqliyaan, waaba ninkan sharaxan le mukhtasarkan Ibn Abi Jamro kale, labada xaashiyada maha Shinwani, ninka kale waxaan filaya Sharbuni oo kale, haddii dee uu leeyahay makhraja ducaa uu baxo la yidhaah loogu duceeyo ilaahu gaadhsii la yidhaaho kale, inay si guudba markaa taasi u gaadhayse. Calaa kulli xaalin Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo waxay doortaan camal kastoo ruuxii loolaba yimi oo uu ruuxu u sameeyey oo uu laba niyooday inuu gaadhayo, dee hadduu maal yahayna waxaa baraarujinay inoogu sugan tahay ama sadaqadii, oo dee sadaqadii buu la mid noqonaya. Camalku hadduu camal badaniyo maxdiyo yahayna waa tan soomkiiba gaadhay oo kale. Hadduu maal iyo badan ay wada socdaanna waa kan xajkiiba gaadhayo. Qur'aankiina salaadii janaasada xataa qur'aan la aqriyay iyaduba wax meydkii loogu talagelaya waa ta ay kuba sugan tahay. Bal waa sida Ibnu Taymiya kolley fataawihiisa iyana waa ku soo noqnoqda, ama taas fatwihiisa Ibnulqayim iyo qoloyn ay leeyihiin wax kastoo ruuxii loolaba niyooday waa gaadhayaan oo taas laakiin khilaafkaa dee culimada ayaa jira uu sheekhu ishaaray. Baabulwaqfi, waqfiga baabkiisii weeye. Kolley waqfigu dee waan filayaa inaanu tacriif inoogaba baahnayn, oo dee waa waxaan ruuxu asalkiisii uu dee ilaahay daraaddii uba bixinayo iyadoon la dhexlahayn oon la iibinahayn, oo dee waxa weeyaan aan cid kale milkihayn, milkigiisina uu kaba baxayo, dee jiha khayriha ku waqfo. Waqfi dee ay waqfa duri yidhaahaanoo kolley bilaada islaamka kol iskaga badnaayo duriyada wax lagu waqfi jiray iyo waxyaalo saasiba haba jireen. Bal waqfigii oo dee waan arki doonaa, axaadiistiisaan arki doonaa insha allahu tacaala. Bal waxa uu leeyahay axkaamana dee xadiidka horaabuu inooguba iman doonaan ama dee siyaaluhu yahay. Laakiin waxaan leenahay waqfigu horta dee waa shay weyn oo marka la eego waqtigii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh sida axaadiisa ku arki doono Waxa weeyaan ba jiray saxaabadii sida in badan oo kaba midi dhul ay lahaayeen iyo guryo ay lahaayeen way waqfiyeen. Kuwa dee sida imaka Cumar inoogu soo socda dee kuwa waqfiya duruq khayr sida masaakiintii iyo fuqaradii iyo bal markaas iyo fii sabiila ibnu sabiilkii iyo dayfkii iyo kuwa xataa dee guryahoodii qaarkood si aan loo dhaxlin dadkii u baahnaayay qoyskooda aana igaba bixin dadkiisii waqfi un kagaba dhigay, ama barhkood guryaha qaarkood almardudata min binaati, waa sidaan filaya Zubayr iyo kalba hablihiisa ta la soo furee soo noqotay dee gurigii ku soo noqota. Haddii wixii la kala qaato raggii nin kasta haweenaydiisi iyo gurigiisiibuu haystaa, iyadii meel ay ku soo noqotay ama jirta ayuu dee waqfi ugaba dhigay, kolba tii soo laabantay hablihiisa kaba mida, ujeedada guri aan laga taaban oo kolba dee tii aan ka maarantaana way ka tegaysaa, tii reerkii ku soo noqotaana dee meel ay degtoona cid kale marti u noqono ama walaal aanay u marti u noqon ama cid kale naabihi hooya meesha jareen, taasoo kale iyo waa jirta. Waana waqfi kolley iskaba shaacay oo alwaqfa duri ay yidhaaheen, oo xataa Abubakar iyo dee inuu dadkuba saasa kuba waqfayna adigu iyaanu dee saa khaaska ahayna way jirtaa. Bal waxaan leeyahay kolley waqfigu waqfi waxaan leeyahay waqfigu markaan eegno dee masiiradii iyo taariikhdii islaamka iyo xadaaradii islaamka kolley mowqic weyn buu ku lahaa. Qeyb weynna wuxuu kaba qaatayba hadday tahay xaggii waxbarashada iyo hadday tahay dhinacan caafimaadka, dhinaca dadka baahan waxay u baahnaayeen uqumitaankiisii kolley qeyb weyn iyadoo loo kala hadhin oo ama tujaartii iyo muxsiniintii iyo dadkii madaxda ahaydba awqaaf ay lahaayeen, oo dee masaajidii iyo wixii mulxaqaadkeeda ahaayoo dhami awqaaf bay kuba socdeen. Madaaristii caalamulislaami duulahu wa cardahu aada u faaftay, lahayd meelo la dego, lahayd raashin la cuno, bal kolkol dee wax la qaataba lahayd, ruuxii daalibkaana wixii u baahnaa uu halkaa kaba helayey, sheekhina ay jireen iyaguna halkan wax kaba qaadanayay. Waxay taasi ahayduun waqfigii bay ahayd. Meelihii caafimaadkana inta badan waqfiga ayaa kafaalo qaato dowladdu xoog markaa taas baabay ahayd, ceelashii iyo duruqdii iyo bal dadka iyagu dariiqyada maraya meelo khaanaad ay odhan jireen oo khaasatan waa xajka Maka iyo Madiine iyo dhexdooda iyo duruqdooday u badnayd ay sameeyeen oo cunto laga helayo, kolkol ninkii wax fuushan calaf uu daabadiisii siiye lagaba helayo, halkii la seexanayo lagaba helayo, taas iyo siqaayaad iyadna aada u baahsanaa, taasi way gaadhay kolley. Oo waxaan leenahay in waxay qeyb weyn ay kaba ahaydba noloshii muslimiinta iyo tadawurkoodii cilmi ahaan, maktabadihii oo aada u faafay oo dee kutub badanna la dhigay, cilmi badanna soo saarayay iyo waxaa macaahidii iyo dhammaan waqfigan bay kuba socdeen. Waxay dowladu gacanta ku hayeen ay maamulayeen ay masruufayeen may ahayn. Jadoonta aan soo sheegnay oo dhan dee waxaan filayaa dee xataa Azhar isagoo kumayaal ay joogeen dee ilaa malaa 100 sanadood waxaan gaadhin ba ina wixiisii lala wareego ama meelo kale, isagaa kumayaalka iyo kumayaalka awqaaftiisi baa kuba filayd weeye. Hadday tahay culimadii iyo hadday dalabada kumayaal kolko 10,000 sane u dhaafaysay ay jirtay. Meelaha kalena saasay ahayd madaaristii shahirka nidaamiye iyo mustansiriye iyo taas oo kale. Bal umuuraha la yaab kale ee marka la eego taariikhda waqfiga la eego, in markii umuurahaas oo dhan ay wada dabooleen ayay waxyaalo badan oo kaleo iyaduna dadkiina ay u baahnaayeen waxtarna u ahayd umuuraha waaweyne ah ayay waqfigii ay u jihayseen. Oo dee awqaafta qaarkood baa jirto caalamulislaami soo martay oo in ayda aan cidi lahayn laga calfin jiray ama laga siin jiray, waa ayda aan cidi lahayn oo taas oo kale dadka la tuuray iyo waxyaalaha iskabada way jireen. Waqfiye qaarkood rag xoolahoodii ku waqfiyey waa aqalo cuntaa taallo way goglayiinoo haweeneyda soo duday ilaa inta laga celinayo iska fadhiyaysa iyadoo baaday markaa reer iyo halkaasay imanayso, raashinka waa u diyaaro, hurdadii waa u diyaaro, ilaahay kaba noqonayso, taasoo kalea jirtay. Bal waqtigii Salaxudiin Dimashq bay jirtay iyadoo waqfiyadiisii baanay kaba mid ahayd miisaan dhan meel dhan bay ka soo baxayeen oo kale oo dee biyo sonkor lagu daro dumarka carruurta nuujinayo bay ukhaas ahayd ayaa toddobaadkii laba goor, iyo meel caano iyadana taas ay ka shubanayaan oo toddobaadkii laba goor ay kaba qaadanayan oo dumarka umahaadkaas iyaguba taa uma baahnaa, taas baa jirtay. Qayb dhan oo waxaan filayaa dee quudadan ama marji weynaa dee seero weynaayo Dimashaq agaheeda markay gaboobaan xayawaanku sida fardaha iyo kale iyo ayay waqfi u ahayd iska daaqayaan ilaa geeridu kuba imanayso si aanay uba dayacmin oo kale. Waxyaalaha la yaabka lahaa ee inoogu sugan dee taariikhda iyo bal marka la eego xadaaradii islaamka iyo heerkii la joogay, Waxaa jirtay dadka qaarkood maalkoodii kuma waqfay, waa meel aqalba weeye, weel baa yaalla, waa weelkii siiniga la odhan jiray, khasafka dhoobadiiyo kaba samaysnaa, waa diyaar oo waasan. Dadkiina waa taa addoommo iyo waxyaalo iyo dee khadama ama dad badani ay ahaayeen. Ninka khaadimka ama gabadha khaadimada ah ee ama addoonba ahaa, marka wax loo diro haddii weelkii ay ka jabo, si aan cidi u canaanan, kii jabay bay geynaysaa, meeshii bay la tegaysaa waqfiga Bayrutiya bay kaba jirto, kii bay qaadanaysa, kii cusbaa baa la siinaya. Haddaba si aanba laba eeg canayo taas iyo waxyaalaha anay uba imano. Barkood baa dhakhtarada oo kale iyo kuwa waqfiyey waqfi dad baa jiray, dadkan soo maraya, ninkii dhakhtar xanuunsanaya la isag taagayayo, markaasaa kolkol waa si niyadii un looguma dejiyo, isagoon arkayn bay isweydiinayaan oo dhakhtarku muxuu yidhi, waa iska fiicanyo, xaaladiisu way fiicanto, intan baa waqfina lagu qaadanaya, la dejinaya. Ama barhkood dee meelahaas dadka ama xanuunsanaya waxyaalahaas in hurda u imanayna xanuunkooda ayay meelo qaarkood dad meelaha dee wax ku inshaadaya ama wax aqriyaya, minaarada ha noqoto, taasoo habeenkii gelinka dabadha waxbay ka aqriyayaan halkaa ama dhawaaq baa waxbaa baxaya, si ninkii dee hadalkaasi ay xanuunkii uga fudaydiso, iyagii loogu nasiyo waxyaalo saasoo dee adigu aad buu tiro beelay, meel aanu dee gaadhina may jirin baahi markaa wax badanna ama meelo badanna uu daboolay. Waa markii waqfigu dee sidaasi ahaayo. Bal waa ihtimaamkii iyo cinaayadii iyo xirsigii badnaa ee dadkii muslimiinta ahaa awqaafta ay iyadoon loo kala hadhin, muxsiniin iyo madax iyo taas oo barhkood dee madrasad uu sameeyey ayuu qaryo dhan, waa tuulo dhan oo beeraheed iyo waxeedii ama meel dhan degaan dhan beeraheed intuuba iibiyaa waqfi loogaba dhigaya, wixii reeca ka soo bax halkana lagu bixinaya, waana loo ilaalinaya. Ee isagoo ruuxii dhintayna boqolaal sanadood bay wixii sii soconayeen. Bal taas bay ahayd. Haddaba waqfigu wuxuu lahaa ama qiimo weyn iyo wax weyn buu taro, bal cibi weyn buu markaa dawladdii kaba qaadiyo. Dee waxyaalahaas oo dhan markay qaybtaa kuba daboolmaan, iyadu masaalixda de ibnu sabiilkiiyo balna qayb buu kaba ahaaye, masaalixdii kale ama suquurtii ha noqotiyo jihaadadii iyo waxyaalahaas iyo umuurteedii kale, muwadafiinteedii iyo waxyaalahaasaba dhici karta inay wixii badnaa ay helayeenba iyadna ay kaba bataan, oo jaanibkan oo dhan marka laga kafaalo qaatee waqfigii uu daboolo. Bal tan buu haddaba baabkeedii waqfigii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiي قال akhbarana Sulaym bnu Akhdara, horeynuu soo maray, nin hiqa, can ibni Cawni wa Cabdillahi bni Cawn imaamkii, can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal asaaba Cumaru Cumar. Eeg, Ibni Cumar baa loo xadiidkii warinaya. Wuxuu yihi markaa Ibni Cumar, san imaka halkan noo taalana aabihii kama warinaya, wuu inooga warramaya waaqac, waana saxaabi waqtigaa joogay. Asaaba Cumaru, Cumar wuxuu asiibay, uu helay arda dhul bikhaybara, Khaybar, oo Khaybar buu dhul ka helay aada u qiimo badnaa. Dee dadkii iyagu Xudaybiya intay ka yimaadeen dagaalkaa ka qayb qaatayna waa tii iyadu walow dee markaa cidi ay kaba shaqaynaysay sihaan bay ku wada lahaayeen halkaas dadkaasi. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, yasta'miruhu fiiha, yasta'miruhu xaal uu kaba amar dalbay, la tashanayo weeye, ise ka tasho la tashanayo fiiha arrintaa dhulkaa fiigiisa. Macnaa wuxuu weydiisanaya bal wuxuu kula talinayo. Istimaarku dee waa imika wada tashi iyo la tashi rasuulka Ilaahay, bal wuxuu farayo ayuu weydiiyey ee uu dhulkaa kaba yeelo fiiha, fi hadi alard. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, waa tan isticmaarkiisiiye, inii anigu asabtu ardan bikhaybara, dhul baan helay Khaybar ah, lam usib maan asiibin maalan xoolo qatu. Waa dee darf, waa listiqraaqi ama linafyi maa madaa min azamaan, o waa dee waqtigii hore o dhan iyo waqtigan wixii ka horreeyay ama weligayba anigu maan helin maal huwa isagu anfasu ka qiimo badan cindii agtayda minhu isaga kaga qiimo badan, oo min annafaasa, oo macnaa ka fiican oo kaga qiimo badan agtayda anigu imuu soo marinba. Fama ta'murinii bihi, maxaad inaan ku faro? Dee Ilaahay baa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, maxaad i amraysaa inaan ku sameeyo? Qaala wuxuu yihi: in shita, haddaad doontid, xabasta, dee waa waqfigu waa mashruuce, waajib ma ahe, xabasta waxaad xab joojin aada xidhi aslaha, macnaad xabaasi aslaha asalkeedii, o macnaa shaygan asalkiisa iyo raqabadiisaad ka dhigi waqfi, waad waqfi. Waqfiga xabsina waa la yidhaha, waqfina waa la yidhaha. Waqfigiiba waa joojin, xabsigina waa taas. Dee waa macnaha wixii baan cid dambe oo ama iibsan karta ama iibin karta ama dhaxlaysa ama isa siinaysaa jirin. Marka asalkiisii Cid gaari ma laho, waxaa Ilaahay daraaddii loo bixiyey, wixii ka soo baxayaa lagu intifaacaya, jihadii lagu waqfay loogu intifaacaya. In shita xabasta aslaha watasadaqta biha, waanad ku sadaqaysan. Watasadaqta, waad sadaqaysanoo, biha waa dhulka, macnaa waa rayceedii iyo himaarteedii. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqa biha Cumaru, fatasadaqa wuu sadaqaystayoo bihaa waa ardadii, lafdiga ardiba dee markaa ta'niis leh, lafdiga yaani ardaba calaamo ta'niis la soconi. Cumaru Cumar dhulkii caynkaas ahaa ay wax ka baxayeen ayuu sadaqaystay. Sadaqadna sanay u dhacday annahu shaniya laa yubaacu asluhaa, asalkeeda lama iibinayo. Daahirkuna shuruudani waa shuruudii Cumar, walow riwaayaadka qaarkood si rasuulka Ilaahay u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uu isagu u sheegay, bal sidan ay riwaayaadka qaarkood kuba yimaadeen annahu laa yubaacu asluhaa, asalkeeda lama iibinayo, walaa yubtaacu, lamana iibsanayo, walaa yuurasu, lamana dhaxlayo, walaa yuuhabu, laysmana siinayo, cid la siinayaa ma jirto. Taas waa waqfiga, waa xabsiga, asalkeedu waa taasoo waa waxaa la joojiye xidhan. Qaala laakiin rayceedii yaa lagu sadaqaysan waa kan. Qaala wuxu uhi Ibnu Cumar fatasadaqa wuu sadaqaystay Cumaru Cumar, oo waa wixii dhulka ka soo baxayay, fi lfuqaraa'i fuqaradii, wa fi lqurba. Daahirku waa qaraabadiisii inay tahay, maha qaraabadii rasuulka, saasaa daahira, waa dadkii qaraabadiisa ahaa. Wa fi riqaabi, iyo addoomihii ama dee lagu xoreynayay, mukaataba ha noqota ama si kale. Wa fii sabiili illaahi, sabiilkii Ilaahay, oo waa sida dadka mutadawiciinta ee khuzaadiya waxyaalaha iyo wixii dee jihaad looguma baahnaa. Iyo wabni sabiili, kii socotada ahaa. Kolley intanba waxaan adayf ahayn dee waa waxyaalihii kuba soo areeray alqurbana markan kaba saarno aayaadkii iyo masaariiftii sekadaba. Iyo wadayfi, ruuxii martida ahaa ee meesha u soo hoyday ayuu ku sadaqaystay. Taas buu ihi waana shuruuddii baa inoo socotee laa junaaxa. Kolley wixii la qoray iyo bal taas Abu Daa-uud oo kale ayaa sunantiisa ku soo saaray, bal kitaabadii ama kitaab kastuu ahaa iyo wixii kuba qornaaye. Laa junaaxa, cidhiidhi iyo xarajna ma ahaanin calaa man shaksigii weliyahaa tawaliyey oo ruuxa gacanta ku haya. Waxaani maamul bay u baahan yihiin, naadir gacanta ku hayay u baahan yihiin, waa kii waqfigaa gacanta ku hayay. An yaakula minha bilmacruufi, waaba wuxuu cunuu doonayaa ee inuu an yaakula inuu cuno minhaa xaggeeda bilmacruufi, sida macruufka. Ujeedadu waa almuctaad, isagoon xoolo ka dhaqanahayn ee sida curfigu uu yahay wixii dee bal matalan ruuxan dee kuba filaayo kifaayadiisa ee curfigiisa aan xoolo dhaqasho ahaynba. An yaakula minha bilmacruufi wa yaakula almuctaada walaa yatajaawasa, wixii muctaadka curfigaa saas oo kale kiima dhaafayo. Aw yudcima, amase junaaxna korkiisa maaha nin cidhiidhiyo wuxuu dee la yidhaah ma laha taas oo halkaa dembi ugaba yimaado hadduu khilaafo ama dee xaraj iyo junaax. Aw yudcima, amase inuu quudiyo sadiiqan, ruux saaxiibkii oo dee soo maray ama uba yimi ama la yar jooga, inuu cunto wuxuu cuno ka siiyo, maha waxuu dhaqto iyo wuxuu qaato, taasna wax junaaxoo korkiisii ma jiro. Hayra mutamawilin fiihi, hayra mutamawilin waa ruux maal yeelanaya, ay mutakhidin maalan, meelahan xoolo mid ka dhaqanayo waxaan fiihi fii hada alwaqf isagoon ahayn, oo xaal aanu ahaanin ruux halkan wax ka kasbanaya, ka urursanaya oo maal uu ka dhaqanaya aanu jirin, laakiin hadduu cuno oo wixii dee cunto iyo ugaba baahnaa macruufka ahaa, ama ruux u soo hoyday dee ama kaa sadiiqiisiya wax kaba siiyo, waxaa isaguna uu cunayo ama uu ka cabayo, taas wax junaaxoo korkiisii ma jirto. Taas buu Cumar dee adigu shardigiisii ay ahayd. Kolley xagga waqfiguna kol haddii uu ansaxo ruuxa milkigiisii uu ka baxaya, ciddan xataa lagu waqfiyeyna dee milkigoodii ma gelayo, waxay dee loo qaybinayo ay kala qaadanayaan ma aha, laakiin iyagu waxay milkiyayaan wixii dee rayca ahaa ee ka soo baxayay bay milkiyayaan oy kuba intifaacayaan, laakiin asalkiisu taaba wey. Shuruudda ruuxa waaqifkii dee haddii shardi sharcigu uu manceeyo aanay ahayn, ruuxan waaqifkaa shuruudiisu waa wax mutabaca, waa la raacaya, la ilaalinaya. Cibaaraday kaba cabiraan barkood, ee kolle cibaaradu saas ma aha. Ee ruuxan waaqifkaa shardigiisu ka nasi shaaric, shaarica naskiisa. Ujeedadooda waxa weeye naska shaarica waa la raacaa. So ruuxan waaqifkaa imika shuruudda u dejiyey, macnaa ciddaa la siiya, ciddaa dadkii gacanta ku hayay inay ku tasarufaan, inay meel kale u duwaan ama si kale ay ka yeelaan maaha, shuruuddiisi waa la ilaalinaya.
Dee bal matalan oo shardulwaaqif markaa mutabac buu noqon, waana tan shuruuddiisii uu dhigtay. Qaala Ibnu Cawn baa wuxuu yihi: faxadatu bihada alxadiidi, xadiidkan baa waxaan ugu warramay Muxamedan. Kolley habeen dhaweydna saa isagoo Muxamed Ibnu Siiriin xadiid u sheegay uu soo maqlo, cid kale kaba soo maqlay ayaynu soo aragnay, oo Ibnu Siriinna uu hadal yidhi si aynu habeenadii inoogu dambeey ama haddii aan soo aragnay casharkii malakii xalaykii ka horreeyen. Falama balagtu hada xadiidkiibu uu sheegay Ibnu Cawn. Falama balagtu, markaan soo gaadhay, hada almakaana, makaankan, makaanku sheegaya waa maxay? Waa cibaaradan ah meeshan ugu dambaysa hayra mutamawirin fiihi, isaguna ina xadiidka u maqlay Ibnu Siiriin. Markaan halkaas soo gaadhay ayuu qaala Muxamedun, Muxamed yidhi hayra muta'asirin maalan. Waa ayr halkii mutamawil bedelkeedii ayaa muta'asil dee maalanna waa taasoo laftiga waa markaa junaax korkiisa ma aha an yakula minha bilmacruuf aw yudcima sadiiqan hayra muta'asirin, mid isagu asal yeelanaya xaal aanu ahaanin maalan maal, oo macnaa mid xoola ka dhaqanaya ka kasbanaya weye, ama dee hayra muta'asirin hayra jaamicin maala wey, nin halkan xoola ka urursanayo ka dhaqanaya isagoon hayn. Waxani waa waxaa sadaqada ah, isagii ha ka cuno, ha ku intifaaco sidaa macruufka, yaanu dhaafino nin xoola halkan ka urursanoo ka dhaqan aanu hayn. Sheekuna muta'asirin wuxuu kuma fasirayaa hayra jaamicin, wakulu shayin lahu aslun qadiim aw jumica xataa yasiira lahu aslun fahuwa mu'ahal. Waa cibaaro ama kelimo luqadu inoo fasiraya, oo wuxuu leeyahay shay kasta oo asal hore leh ama se waa la ururiyey ilaa uu asal yeeshay waxaa la odhanayaa mu'asal. Mu'asal baa la odhanaya, macnaa nin asal waxaan ama maal iyo waxaa ka dhaqanaya aan ahayn oo mutamamulkiiba isku mid tahay. Wa minhu majdun mu'asalun, waxaa kaba mida buu leeyahay macnahan majdun mu'asalun oo macnaha qadiim ah, wa aslatu shayna aslo. Kolley majdun mu'asalna waxay kuba soo aroortaan filayaa bayd dee shicir ahaayo Imra Ulqays lahaa oo dee lakinama asca ilaa majdin mu'asalin waqad yadriku lmajd almu'asala amhaali, oo waa halkan laftiga uu ishaaraye, oo wuxuu leeyahay de anugu waxaan u socdaa oon u hawlgelaya un majdi mu'asala, de laga yaaba markii abihi la dilay ta markaasuu leeyay waqad yudriku lmajd almu'asala amhaali way anoo kale de hadduu sacyi laba yimaado majdiga mu'asalka waa gaadhaa, oo macnaa majdi qadiima ayuu noqonayaayo asal leh oo wax imika bilaabmay aan ahayn. Marka muasal ma aslatu shayna hamsada waa fatxinina waa aslo. Bal xadiidka waxaa inoogu sugan iyadoo duruqdu inoo socon doonto, horta aan laftiga dhameeya tarjamada. Qaala Ibnu Cawnin, Ibnu Cawn baa wuxuu yihi, eeg, wuxuu ku soo kordhiyey Moxamed Ibnu Siiriin halkuu isagu ka wariyey xadiidka Ibnu Naafic isagoo ka warinaya hayra mutamawirin fiihi, ayuu waa isla macno une hayra muta'asirin, taas bay riwaayada ama sidii isagu ku wariyay ahayd maalan. Marka Ibnu Cawn baa yidhi isagoo waxa qowlkan Ibnu Siiriin sii xoogeynaya sheegaya, wa amba'anii, waxa ii warramay man qara'a hada alkitaaba, kitaabkaa ku aqriyey oo wuxuu ugu warramay ana fiihi, inuu kitaabka ku sugnaa hayra muta'asilin maalan. Macnaa waxa weeye Cumar baa kitaab qoray, waa shuruud la qoray bay ahayd, se kolley saan filaya Tirmidiya kuma sugnayd, haddana nasaa noqon waa harag ama adiim casayd buu kuba qornaa. Shuruudana kolley kitaabadana Abi Daauud baabay kuba sugan tahay sifadii kitaabadaasi oo dee waxyaalahan kulansanaysay kitaabka Abi Daauud bay kuba sugan tahay. Marka wuxuu leeyahay isagu Ibnu Cawn mala kitaabka muu arage, cid kitaabkii aragtay oo aqriday ayaa waxay ii sheegeen halkaa mutamawilin maa bedelkeeda maye hayra muta'asirin san Ibnu Siiriin inuu yidhi inay kitaabkii ku qornayd Cumar qoray dee aalkiisa iyo cidda gacanta ku haysa haynaysay. Markii hore Xafsa haysa, Ibnu Cumar baa hayay, dee haddana aalkiisii baa hayay, taas oo kale. Waxaa kaloo in xadiidka dadka warinaya kaba midaan filaya Ismaaciil ibnu Ibraahimna Culayo isaguna sheegayba inuu dee cinda Cubaydillaah ama dee taa uu kuba arkay kitaabkii ama inankii oo dee iyadna cibaarada hayra mutaasirin ay kuba qorayd, waana kitaabkii dee waqfigu kuba qornaa shuruudiis. Xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana ibn Abi Zaidata xa waxadathana Isxaaqu qaala akhbarana Azhar Samaan. Kole Ashar habeen dhaweyna waa ta ama waa dhawaana waan soo maray Azhar ibnu Sacd. Asamaanna waa dee nisbadii xirfada, waa kii subagla ahaa weeye Asamaan. Xa waase dee in Abu Saalixba Asamaan iyo Azayaat ya la idhaha.
وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiyin محamed بن إbrahim بن أbي cadi kulluhum dhammaantood can ibni cawnin. Kulluhum wuxuu wadaa Yaxya ibn Zakariya bn abi zaa'ida iyo Asr ibn Sacd alsamaan iyo Maxamed ibn Ibrahim ibn abi Cadi, saddexdoodaasba waxay ka wariyeen xadiidka ibnu Cawn bihada isnaadi, isnaadkiisa can Naafic can ibni Cumar taasay kaga wariyeen. Milahu xadiidkii horeynu soo marnay mid laba mida, hayra ana xadiida bni abi zaa'ida tawaasara, laakiin waxbay isla dheeriyiinoo ibn abi zaa'ida iyo Asar xadiiskoodu intaha wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi aw yudcima sadiiqan hayra mutamawilin fiihi, intaasuu ku joogsaday. Walam yadkur muu sheeginoo macnaa iyaga xadiiskoodu waa labadan riwaayadoodu maa bacdahu ay Naafic kaba wariyeen, maa bacdahu wixii kaba dambeeyey muu sheegin ibnu Cawn ay kaba wariyeen oo maxay ah waa hadalkan ah uu yihi qaala ibnu Cawn wa amba'anii man qara, waa intaa weeyaan waxa ka dambeeya. Laakiin ibnu abi Cadi baa sheego wa xadiidu ibni abi cadiyin fiihi waxaa ku sugan maa dakara Sulaym qowleyna Sulaymaan ibnu Akhbar baa markii hore inoo warinaya xadiidka ibnu Cawn kaba wariyey. Sulaymaan intii uu sheegay maxay ah qowluhu qowlka ibnu Cawn ee uu yihi qaala ibnu Cawn wa amba'anii, taas maxay ah faxadath may waambani ma qaala ibnu Cawn waambani maaha, waa qaala ibnu Cawn faxadatu bi hada alxadiidi iyo inta ka dambaysa weeye. Iyagu xadiidkii hore hayra mutamawin fiih bay ku joogsadeen, laakiin ibnu abi Cadi kiisa qaala faxadatu bi hada alxadiidi Muxamedin iyo wixii ka dambeeyey way kuma sugnayd oo ah qowlkiisan uu yihi faxadatu bi hada alxadiidi Muxamedin ilaa aakhiri, intaasi way kuma sugnayd. Waa ruwaadun say islaba dheeriyeen. Bal riwaayo kale ay noo dambayso tan markaasaan xadiidka kolley in yar fawaa'idiisa eegi doonaayo waxyaalihii uu sheekhu yihi. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaala xadaثna Abu Daud alxafariyu Cumar bnu Sacdin. Xalaytaan soo hayn Abu Daud oo ninka dee qudwada ahaa, bal Dahabi ka cabiro weli inuu ahaayo addoonkaas saalixa caabidka ah. Nawowina waa kii waxoogaa kaba soo maray kolley kutubta taraajimtana ninku waa rijaasha saxiixayn oo waa inoogu sugan yahay, waa nin bal matalan taas kutubtan kale dee waaweyne yaanay iyaga kuwa qaynaanin kutubtan usuusha ana saa siyar iyo taariikhda weyn iyo kutubtaasna kolley tarjamu ku wada leeyahay. Xalay laakiin eega kolley san soo maray waxay cibaaradu ahayd oo Nawawi ka cabiray mansuuban ila alxafar, waa maxila bilkuufa. Ibnu Abu Xaatim, Ibnu Xibaan iyo Abu Sacd buu kaba soo naqliya, laakiin muxuu yihi wasmu abi Dauda hada Camr bnu Sacd athiqatu, waa Camr bnu Sacad buu yihi, soo maha saasuu yihi. Iminkana waxaa inoo taallaa in Cumar ibnu Sacad baa inoo taallaa, bal kolley waxaan filayaa axad waa Ibrahim oo kale oo dhowr kitaabo kuwa taraajimtaasa u sheegay soo eegay intoodii badnayd Cumarkan baa kuba sugnaaya Camarkaas, allahuma dee riwaayo bal madalan malaa mooyaane kumay sugnayne. Bal waxaan eegaynaa imaka waa kan Cumar, waana san dee saa kutubtii badankeedii inooguba sugan, laakiin bal waxay u yar baahan tahay haddana in tatabuc dheer iyo taxriir in laba ikhtilaaf jiro halkan iyo bal waxaa inoo sugan, laakiin Cumar ba intoodii badnayd ay soo noqonayaan saa uu weliba uu in badan ama akthar min kitaab ama dee majmuuca min alkutub uu soo eegay. Se waa ninkii aynu soo maray saalixa ahaa caabidka ahaayo, de waana nin xaaladiisa marka la eego oo dadka cibaadada intay u go-een adduunyada aan dan kaba lahayno. Kutubta waxaa barhkood kuba sugan sidaa siyar oo kale. Horta ciddii siyar doonaysa tarjamadiisa waa mujaladka sagaalaad ee siyar ayay dabcada ayay tahay ayuu kuba sugan yahay dabcada 25-ka, kuwan 30-kiina dhib ma laha ama 28-kiio arqaamtu ismay bedelin, arqaamtu ismay bedelin, xagga hore iyo xagga dambe waxaa kaba raaceen ismay bedelin. Bal waa taas oo kale. Ama ciddii kale dee kitaab kale ayna haysto kale waa dabaqadiisaas 203 iyo meelaha hadduu dhintay oo qolooyinka Shaafici ba isku waqtiya dhinteen, laakiin dee iyagu ka weyna Shaafici 54 buu kuba dhintay oo markaa dadkan isaga dabaqadiisii waxa weeyaan ama dadkan waqtiyadaa la dhintay intooda badan ama in badan oo kamidi way ka da-weynaayeen oo way ka dabaqa horeeyeen oo marka halka isaga mujaladka 10aad ku bilaabmo kuwa kale sagaalaad iyabay dadkii waqtiyadaa dhintay inta badan isagaba badan yihiin ba dee ama lixda ama wax ka sarreeya gaadhay une ka da-weyna. Bal taaba weye. Markaa kolleyda waa arrimahan maalin baa waxay sheegayeen inuu jamaacadii kadib dhacay oo ama dee waa uu raagay un baan filaya malaa ma habsaamin oo markaasuu isagoo cudurdaaranaya yidhi dee ujeedadu oo maradan uu la soo baxay ayaa hablihiisaa ku tukanayay. Waa taa eg, waa maro keliya hablihiisii Waa ninkaas saalixee caalimkee taas oo kale waa adduunya siyaa taas oo ujeedad macnaa hablii u yar sugayey intay habluhu bal ku tukanayan, waayo dharkoodii kale dee xijaab uma wada noqonayo, dhar wada asturo waxay haystaan dadkaas soo baxayana maaha. Waxa weeyaan tii markay ku tukadeen dabeed buu markaa maradiisi ayuu ku soo baxay go-iisii iyo uu masjidkii kuba yimi. Bal markaa maalintuu dhintayna waxaa loo yidhaha albaabkiisa lama celinbo, de maxaa laga xadima gurigiisi, gurigu waa kaasbe, albaabkii isagoo furan baa laga tegay qabrigaa markaa la geynaya. Bal adigu waa nin saase imaka muhimka waxa weya Camr ibnu Sacad iyo Cumar iyo Cumar ibnu Sacad kan caawaan hayno waa in yar dabdin insha Allah, walow dee waxoogaa uu soo sameeyeyba akhuna Ibrahim. Can Sufyaan can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara can Cumara. Halkan yar eega, markii hore waxaan soo aragnay can Naaficin can ibni Cumara, hadal baan yar idhi, tan baan ula sii jeeday inay yar dee aan hordhacun iigu soo noqotee. Ibni Cumar baa xadiidkii warinaya, aabihii dee waana saxaabi uba joogay oo dee waa waaqaca uu soo gaadhay, isagaa warinaya xadiidkii. Laakiin halkan maxaa dhacay? Ibnu Cumar si wuxuu aabihii ka warinaya can Cumara ayaa riwaayadan dhacday. Xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacala dee Imaam Nawawi umuurahan kama hadlin, kolkole waxyaalo badan taasina dee kuma sugna kitaabkii. Xaafid ibnu Xajar baa xadiidka markuu qabanayo xadiidkana si fiican buu u sharxay oo maaha riwaayadan saxiixayn uun, xadiidku duruqdii uu lahaay oo dhan wixii ay isla dheeraayeen iyo fawaa'idiisiyo meel buu isugu geeyay, halkan buu kuba sharxaaye. Ayaa wuxuu dhaha ruwaadda intooda badan can Naafic iyo haddana Ibnu Cawn waxay ka dhigeen xadiidka musnadka Ibnu Cumar, waa sida hore. Macnaa waxa weeye Naafic dad kala duwan baa kaba wariyey, Ibnu Cawnna dad kala duwan baa kaba wariyey. Haddaba intooda badan waxay yidhaaheen can ibni Cumara qaala asaaba Cumar, sida riwaayadii hore inooguma sugan sidaasay yidhaaheen. Laakiin tanuu tilmaamo wuxuu ihi Muslim baa wuxuu soo saariye, Nasaa-ina wuu la socdaaye min riwaayati Sufyaan Athawri waa mid, iyo Nasaa-i haddana min riwaayati Abi Isxaaq Alfazari, labadoodo Cabdullahi ibnu Cawn kaba warinaya. Nasaa-i riwaayo saddexaad buu sheego Saciid ibnu Salim Cubaydullahi kaba warinayo, isna Cubaydullahi iyo dee Ibnu Cawnna Naafic bay kaba warinayaan. Can ibni Cumara can Cumara oo jacalahu min musnadi Cumar, waxay ka dhigeen Cumar inuu xadiidka kii warinayeyba ahaa, Ibnu Cumarna uu Cumar kaba warinayo. Laakiin wuxuu leeyahay sida mashhuurka, macnaa ruwaaddu tay u badan yihiin waa ta horo ah inuu xadiidku musnadka Cumar yahay, musnadka Ibnu Cumar yahay, inuu musnadka Cumar yahay. Taas baa ruwaadda intooda badan ay kuba yimaadeen, ama ha noqoto kuwii Naafic ka wariye ama kuwii Ibnu Cawn kaba wariye. Laakiin dee riwaayaadkan aan hayno iyo kuwa uu sheekhu tilmaamay ama Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala iyo Nasaa iyo kuba sugan ayaa iyaguna sidan kuba yimi. Ibnu Cumar si wuxuu ka taxamulay ka xambaaray xadiidku ka wariyey aabihii Cumar. Qaala asabtu ardan, wuxuu yihi waan asiibay dhul min ardi Khaybara, faataytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam faqultu asabtu ardan lam usib, aanan asiibinba oo ma maalan xoolo axaba ilaya anigu aan kaba jeclahay weeye, xaggayga looga jacayl badanya aan ka jeclahay, walaa anfasa cindii agtaydana kaga qiimo badan minhaa ardadaas aan asiibay. Wasaaqa alxadiida bimithli xadiidihim, raggii horeynu soo maray ee Ibnu Cawn ka warinaya weeye. Ina imika Sufyaan Thawri baa Ibnu Cawn ka warinaya, waa taa aynu dad kala duwan oo Ibnu Cawn ka warinayo. Imika dariiqii kan ka horreeyey saddex nin baan kuba soo aragnay, markii horena Sulaym ibnu Akhdar waa afar iyo bal matalan kuwa xadiiskoodii mid laba mid ah ayuu kaxeeyey. Walam yadkur muu sheegin, laakiin isagu Sufyaan can ibni Cawn can Naaficintan faxadatu Muxameda wamaa bacdahu, intan ah Moxamed Ibnu Sirin xadiidka inuu sheegay iyo intaas isaga riwaayada Sufyaan kumay sugnayn. Bal baabkii waa inoo dhammaaday. Kolley xadiidku wuxuu inoo dee inoogu sugan weeye si sheekhu cibaaraadkiisii inuu sixatu asli lwaqf, waqfigu waa shay mashruuca jidaysan oo dee shaygaa qiimaha badana. Kolley dee khilaafka meesha jira malaha khilaaf kooban, waa khilaaf xanafiyadu ay leeyihiin, ay bal matalan leeyihiinna kolkol dee ruuxii waa la iibin karaayo, marka dambe waa la iibin karaa iyo bal taasi horta sixadiisii. Wa annahu mukhaalifun lishawaa'ib aljaahiliya. Bal eegta qorooyinkiina sharaxaysa cibaaradaas hadday taasoo kale idinku suganta iyo in kale, waayo cibaaro imaka halkan ah meel kale ulamaan laabmin. Wa annahu mukhaalifun ma lisawaa'ib aljaahiliya mise lishawaa'ib, maxaa idin taala? Shin cid wax kale u taallaa miyay jirtaa? Shawaa'ib jaahiliya waxay tahay ma garanaynaba. Kolley waxa weeye sida daahir, bal waan eegi doonaa nusqooyinkii ka hore. Waata nusqooyinkeenana waa islam had iyo goor akhdaadi inta badan kitaabtu maaha dabci asala maaha, Nuska meesha aydo inta kale waa la rogo ono qolaba qolo nuskay qaadatayo. Inta badan kutubtani waa taswiir, markaa in khada mid jira intaasoo suuraa laga samaynaya, dabacaad kala duwan ay kuba qorantahay, laakiin mid baa inta badan ama taas ahayd. Waxaan kolleysan anigu Daahir ahaan u arkaya, bal waqti dambe aynu jasmin doonaa insha Allah. Lisawaa'ib aljaahiliya, shawaaib dee jamcu shaa'iba waa wixii wax dheehaye, saa'ibadii weeye. Oo jaahiliyadii ba maxay samayn jireen? Wax xoolahooda kamida ayay odhan jireen waa saa'ibo, waa tii dee maa jacala lahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, oy odhan jireen lama fuulayo, in lama raranayo, ceel lagama celinayo, waa kaasoo isagoo safar ka yimi raaxiladiisiiba sidaa ku samayn jirayo saa'iba la odhan jiray. Waana dee taa Ilaahay yidhiba maa jacala lahu min baxiira, Ilaahay taamaya wuxuu jideeyey maaha, waa wax jahligoodii ay laba yimaadeen oo baatil xagga sharciga. Haddaba arrinku maaha marka wax milkigii laga saaro, eeg cid kalena may milkiin, farahaad ka qaado waana waxaa lagu intifaacayo, saa'ibadii jaahiliga maaha, waa shaygan hadafka weyn le waxa weyn tareeba taas oo kaleo uu khilaafsan yahay sawaa'ib aljaahiliya. Marka bal insha Allahu tacaala waqti dambe ayaana wixii de bal aan eegi doonaa nusqooyinka kala duwan iyo ama cibaaraadka haddii cidna way kama soo naqlisa ay jirte, laakiin kolley sida ii muuqataa waa taas wey. Waana madhab aljamaahiir, ijmac muslimiinna waa buu soo naqlay waqf masaajid iyo siqaayaat. Waxaa kaloo bal inoogaba sugan buu leeyahy waqfigii lama iibinayo, laisma siinayo, lama dhexlayo, ee waxaa la raacaya shard lwaaqif. Xadiidkana way inoogaba muuqataa. Waaqifku hadduu shuruudi jirto, dee shuruud aan sharcigu ogolayn taasi ictibaar ma yeelanayso, ee haddii shuruud dee caadi ah shardigiisii in la raaco la ilaaliyo weeye. Waa taa cibaarada culimadu ay leeyihiinna aan sooba naqlinaynay. Waana sadaqadii jaariyada ahaydba ayuu waqfigiyo fadiilada weyn buu leeya, taa aynu soo maray, camal aan go ahayn oo wixii isagoo socdo muddo dheer socdoba ajrigii ruuxii uba soconayo. Dee arrinkan uu isagu yeelo wixii aad u jeclaa uu leeyahy wax ka fiicanba maan arag, haddana uu Ilaahay u bixiyey daraaddiina waa alinfaaqu mima yuxib, fadiilada ay leedahay sida Ilahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, iyo dee Cumar fadiiladiisa iyo dadka fadli iyo salaaxale, bal umuuraha iyo duruqda khayrka iyo waxa la yeelaya ama maa laga yeelaya ama wax kale in lala tashado, taas oo kale bal umuurahaasi way nooguma sugan tahay. Dee waa kan dawil qurba buu soo geliyay, halkaasna wuxuu ka soo qaadanaya fadiilatu silat alarxam iyo waqfigii wax lagu waqfiyayo bal umuurahan. Baabu tarki lwasiyati liman laysa lahu shay yuusi fiih. Wuxuu u baabaysan yahay tarki lwasiyati, wasiyadii ka tegeedii lagaba tegayey, liman laysa lahu, ruuxii aan uba sugnaanin, shayun shay yuusi fiih. Horaynu wasiyadii usoo marray casharkii xalay. Dee ruuxa muslimkaa xaqiisa ama waxa u laayiqay inaanu ahayn inay laba habeen dhaafaan ama saddex habeen isagoon wasiyadiisii qorinna, waa ti aynu soo maray. Haddaba ruuxu haddii wax alla wuxuu ku dardaarmaba aanu lahayn, dee isaga wax saarani ma jirto weeyaan, oo isaga kaasi wuxuu kuba dardaarmaa maba jirto. Kolleyna masaladu inay guud ahaanba dee sunno tahay, oo haddii xaq dayacmaya oo haddaan wasiyada laba iman dayacmaya aanu jirin, iyada marka caynkaasi tabaruc maxdiya un tahay, inay sunno un tahay, waanay waajibahay, waa ti aynu xali sooba ogaanay. Bal haddaba ruuxii aan waxba haysan dee waxaa ku dardaaran lama odhanaye, bal ka tegeen. Xadaثna Yaxya bn Yaxya التmimiي qaal akhbarana Cabdالرaحman ibn Mahdiyi can Malik bni Miqwali can Dalxata bni Musarifin, Dalxat bni Musarif ibni Kacb ibn Camr ibn, taa horeynu usoo aragnay, waa nin markaa caalim ahaa, hiqa ahaa oo siqaar taabiciinna isagu ah, reer Kuufa ah. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdallahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyey, saxaabigaasoo asxaabtii rasuulka raggii ugu dambeeyey ba ahaa, kaba mid aha raggii ugu dambeeyey. Bal matalan hal awsaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dardaarmay oo ma dardaarmay rasuulka Ilaahay? Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Awfa: la. Dee kollayna dardaaran gaar u jeedaayo, dee maal iyo waxyaalahaas ah oo uu ku dardaarmay may jirin buu u jeedaa. Bal ama dee hadday dee bal waan arki doonaa waxyaalaha culimadu yidhahdeen marka dambe. Qultu waxaan ihi: falima kutiba? Waa arrin oo wuxuu leeyahy kol haddii bal matalan rasuulka Ilaahayba aanu dardaarmin bal xaale, falima maxaa kutiba loogu farad yeelay cala almuslimiina alwasiyatu, wasiyada? Oo wuxuu adigu ishaare ujeedaa Ilaahay qowlkiisii: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu. Kol haddii rasuulka Ilaahayba aanu dardaarmin, maxaa haddana dadka muslimiinta loogu farad yeelay oo loogu waajibiyey wasiyada? Aw amase wuxuu yihi shakna raawiya: falima umiruu bilwasiyati? Kale riwaaye Bukhaari baa waxay ahayd oon halkan ahayna meel dambe oo kitaabka meelo kale ahayd. Waxaan ujeedaa marka halkan wasiyada xagga hore uu joogo de markaa kayfa Falima kutiba cala lmuslimiin wasiya walam yuusi, iyadoo rasuulka waa halka ictiraadkuna yahay ama arrinta istifsaarkiisu yahay, iyadoo rasuulka ilaahayba dardaarmin, maxaa dee keenay in muslimiinta lagu farad yeelo ama laba amro wasiyadii? Qaala markaa Jaabir ba me Cabdullahi bn Abi Awfa ayaa wuxuu yihi, isagoo dee markaa hore wuxuu la jeeday dee wax maaloo gaaroo rasuulka ilaahay uu ka tegay, sida xadiidka Caaisha inoogu soo socota muu jirin uu kaba tegay, bal wixii jiray sida dhulkii ama Khaybar ha noqoto amase dee wixii dee Fadak iyo Bani Nadiir iyo intii uu noolaaba waqfi iyo waxyaalo kaba dhigay, oo waa iyada markaa waxadhay may jirin. Wixii silaax iyo waxyaalahaasna iyaguna waqfi bay ahaayeenba ay noqdeen. Markaa wax gaar oo uu kuba dardaarmo xoolo isagu leeyahay oo markaa hadhow dardaaran u baahanba mabay jirin oo taasuu leeyahay rasuulka ilaahay markaa jaanibkaa kumuu dardaarmin. Laakiin haddii la yidhahdo si guud wasiye aan maal ahayn oo kala duwan oo rasuulka ilaahay waqtigaas uu ku dardaarmay way jirtay. Waa tanu markaa yidhi qaala awsaa bikitaab illaahi caza wajal, wuxuu rasuulka ilaahay ku dardaarmay kitaabka ilaahay, macnaa camalfal kitaabka ilaahay lagu camalfalo oo wixii ku sugnaa lagu camalfalo, taas buu rasuulka ilaahay kuwa dardaarmay. Horaanaynu u soo sheegnay wasiyada markaan xalay soo haynay, dee maalkan lagu tabarucaya ee loo idaafeynaya bacdalmowtna wasiyo waa la yidhaahaa, oo waxaa kaloo la yidhaahaa tarqiibkii shay ama dee waxa laysku dhiirinayey ama wax sajrintii wax layska sajrinayana wasiyadii way tahay. Marka kitaabka ilahay in lagu camal falo la qaato, taasuu ku dardaarmay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic xا وxadثna بن numayri قال xadثna أbي kilahuma عan malik bni miqwalin waa Wakiic iyo Cabdullaahi bni Numayr bihada isnaadi mithlahu xadiidkan imika Cabdiraxmaan ibni Mahdi ka warinaya Malik mid laba mida, غayra ana fi xadiidi wakiicin waxaa kuba sugnaa qultu fakayfa umira annaasu bilwasiya, iyadoon dee in kutibaya aanu odhan seebaa dadkii loo amray kol haddii walam yusi dee rasuulka ilaahay aanu wax dardaarana laba iman, haddana dadka maxaa loo faro la yihi dardaarma. Fii xadiidi ibni Numayrin qultu kayfa kutiba cala lmuslimiina alwasiya, macnaha alfaadahay ku kala dunaayeen. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bni Numayrin wa Abu Mucaawiyata can ilacmashi xa وxadaثna Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna abi wa Abu Mucaawiyata qaala labadan waxay yidhaaheen xadaثna alacmashu. Hadda markii horena ibnu Cabdillahi ibni Numayr iyo Abu Mucaawiya eeg can ilacmashi ayay Abubakr ibn Abi Shayba labadoodaba uu ka wariyey, Moxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr oo labadoodiiba ka wada wariyey si uu Abubakarba uga wada wariyey ayaa halkan muxuu yihi qaala xadathana alacmashu, waa siiqadaa yaree kooban, can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Caaishata qaalat anaha qaalat ma taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dinaaran dinaar walaa dirhaman, waa dahab iyo fidatoona, walaa shaata neef adhiya, walaa baciira neef geela. Oo baciirkiina dee san mar hore soo sheegnay awrkii hashaba uu ku dhacaa. Shaafici baa laga soo naqliyey kol haddii uu isagoo hadal ah in hadduu yidhaaho in baciir uu dardaarmo, baciir uu dardaarmo ruuxa hal lama siinayo. Ujeeddadu hadduu yidhaaho baciir ninkaas siiya ama hebel baan baciir u dardaarmay, laa yucdaa naaqe. Laakiin taas maaha luqadii inay ka duwan tahay dee aan soo naqlinay dakar iyo unsaba inuu ku wada dhacayo awrkiiyaba hashiye, laakiin wasiyadoo kale iyo ay maanta inoo dambaysiyo waxaa la raacaa curfiga dadka, maxaa curfigoodu yahay baa la raaca. Ruux hadduu wasiyo laba yimaado ama ruux uu dhaarto iyo iqraarkoo kale iyo hadduu ruux cidde wuxu qiranayo curfiga meeshaas iyo curfiga ayaa la raacayo. Taasay u yidhaahaanba haddii waxyaalaha curfigu uu dee raad ku leeyahay ruuxii meesha curfigeeda yaqaanuun baa ka fatwoon kara, inaan curfiga la aqoonin qalad baa ka dhacaya, khada baa kaba dhacayo, ka inuu ka fatwoodo ma si qaraafiya ay yidhaahaanba. Markaa dee curfigiiba ahaa marka baciir la yidhaaho inagaba sida dihnigeeda u degdegayse in awrka lagu idaaqa maha dee luqada asalkeeda inuu taa yahay ee curfigiibaa saa noqdo dee wixii wasiyeyna curfi buu kuba binaysan yahay, sida saaxibu Misbaax Ilmunir Fayumi oo yidhaha hadalkan. Ay bal matalan haddaba waxba kama tegin oo ujeedadu in lacag iyo dahab toona dahab iyo fidana kama tegin, waxay dee xoolihii meelahooda kuba dhaqmi jiray ari iyo geeltoona kama tegin, walaa usaa bishayn shay dee umuuraha kuba tacalluqsan dhulkii iyo waxyaalahaasna hore u sii bixiyeyba. Bal matalan markaasoo dee waaba kii rasuulka ilaahay laa taqtasimu warahatii, warasadaydu dinaar iyo wax alla waxay qaybsanayaan ma jirto, ee wixii aan kaba tegay waa dhulalkii ee marka caamilka nafaqadiisa waa dee ninkan waaliga lagaba saaro iyo dee dadkaasi markaa dumarkii oo aan dee rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dabadii la guursan karahayn, dee iyagu taasoo kale dee sadaqa ayuu yahay, waa wax sabiilka ilahi iyo taa laguma bixinayo. Saa daraaddeed dardaaran uu rasuulka ilahay wax haddii dee Uu ku dardaarmay oo haddii aanu dardaarmina markaa cid kale iskaga qaadan lahayd ama laga dhexli lama jirto oo isagii uma baahan jaanibkii maalka de walaa usaa bishayn. وxadثna زهير بن xرب وعثمان بن أbي شhaybةa وإسحاq بن إبراهيم كلهم عن جرير xا وxadثna علي بن khشhrm قال أخبرنا عيسى وهو بن يونس جميعا عن الأعمش بهذا الإسناad مثله. Kolley Ciise bnu Yunus iyona waa kolley bal raggaasna Ciise bnu Yunus iyo Cabdullahi bnu Idriis iyo raggan aan soo haynay dee Abu Daud iyo matala Xusein ibnu Cali Aljucfi iyo amhaal rag badan oo Yaxya Alqadani waa ragga de cilmi iyo cibaado badan lahaa iyo khaasatan dhaqankoodi iyo siradoodii iyo waa shay xaafis ruuxa u noqdo malaa taraajimtoodu kolley way u mudan tahay iطilaac iyo bal taasa khaasatan Ciise oo kale iyo Cabdillahi ibn Idriis iyo Tahdiib Asmaa Luqaat Nawawi waxyaalahu kusoo naqliyo. Jamiican can ilacmashi bihada lisnaadi milahu, oo dhammaantood Ciise iyo Jariirba waxay ka wada wariyeen isnaadkii hore ee uu Acmash lahaa ay kaga wariyeen milahu xadiidkan imakaan ka soo baxnay xadiidka Caaisha mid laba mida. وxadثna yaxya بن yaxya وbkr بن abi shaybata wlafd liyaxya qala akhbarana ismaaciil بن curayata can ibni cawni can Ibrahima can ilaswad bni Yaziid. Ibrahimkuna waa Nakaci, Aswadna waa tigi. Qaala wuxuu yihi Aswad: dakaruu waxay hadal qaadeen cinda Caaishata, iyadoo Caaisha la joogo malaa gurigii xijaabna oo udhexeeye, Caaisho agteeda waxa lagu hadal qaadoo lagu xusay ana Caliyan, dee waa arkaa sheecadiiyo waxyaalahaasna hadalkoodii baa yimi, Caaishana in badan bay Cali ka dambaysayba, ana Caliyan kaana wasiyan, Cali inuu ahaa wasi oo rasuulka Ilaahay baaba u dardaarmay oo ama dee khilaafadii ha uguma dardaarmo iyo taase inuu wasigii rasuulka Ilaahay ahaa. Faqaalat waxay tihi Caaisha: mataa awsaa ilayhi, goormuu isaga u dardaarmay, isaga wuxu dardaarmay? Faqad kuntu waxaan ahaa musnidatahu mid tiirisay ilaa sadrii laabtayda. Rasuulka Ilaahay markii dee uu dhiman doono laabtayda waa tii bayna xaaqinati wa daaqinati baa rasuulka Ilahay naftu kaga baxday ay lahayd xadiidkana, laabtaydan saa ugu soo tiriya qaalat xajri ama dhabtaydaba. Fadacaa rasuulka Ilaahay baa dalbay bidasti, dasti in loo keeno, dasti iyo dashti oo isla mid waa tan tashtidan ila waa sunxigaa roon ayuu dee horena waa ti kitaabka salaadii aan uguba soo maray ayuu dalbay, macnaa dee waa liyabula fiihiba sida riwaaya Nasaa-i ahayd ayuu hi ii keena weelka. Falaqad inkhanata fii xajri, iyadoy taas tahay ayuu inkhanata rasuulka Ilaahay leexday iishay weeyaan oo aduu dee markii naftii baa ka baxday xubnihiisii baa dabcay oo markaas markii hore waa ka tiirsanaayo uu ishayeeye, markii taasi ay dhacday dee naftiiba ay kaba baxday ayuu dhinac uba iishay ama saas iyadii dee dhinaceedii. Falaqad inkhanata bimacnaa maala wasaqada fii xajri oo macnaa waa istirkhiil xubnihiisii ay dee dabceen ay jilceen dee kole dee nafti kaba baxday. Wamaa shacartu anigu maan dareemina xaalada anahu maata inuu dhintay, xaaladu taasay ahayd. Famataa usaa ilahdaba goormuu daa Cali intuu isaga u dardaarmo waxaan la sheegaya ugu dardaarmay, uma dardaarmin bay leedahay. Bal xadiidka Ibnu Cabaas ee baabku inoogu dhammaanaya inoo dambeeyo, xadiidkan Cabdillahi bn Abi Awfa iyo tan oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muu dardaarmin buu yihi. Caaishana waa tan iyaduna tiri walaa awsaa bishayn. Waxay barhkood culimadu ku xambaareen maal uu lahaa ayuu thuludkiisii ku dardaarmay ama wax kale ma jirinoo maal uu isagu markaa kaba tegay baan jirin. Arrin kalena dee waxaan ay shiicadii ay leeyihiin oo Cali baa wasigiisoo khilaafay waxyaalahaas uba dardaarmay ama cid kaloon Cali ahayna taasi iyadu muu jirin. Dhulalkii dee rasuulka Ilaahay markaa hore loo nisbeynayeyna intii uu noolaabuu wax waqfi ah kaba dhigay oo dee sadaqa naajisa ay waqtigiisiiba noqotay, taas bay noqotay. Bal taas buu ujeeda. Ama laakiin umuurahan kale ee dee ma anfiyayaan ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaamaha ama kitaabkii Ilaahay inuu kuba dardaarmay, ahla beyti inuu kuba dardaarmay ixsaankoodii, xadiidka inoo soo socday Ibnu Cabaas waxyaalihii kuba dardaarmo iyada xadiidkan kuba arki doona. Bal matalan iyo umuuro kaleo dee salaadii rasuulka Ilaahay uu lahaa Allah Allah dee waxa wey asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, umuurahaas iyada waxyaalo kala duwan baa inooguba yimi oo meesha kama saarayaan ama ma anfiyayaan. Waa umuurahan maalkiiya waxaa ku tacalluqsanaa ama khilaafada hebel leeyahay arrintaas ahayd rasuulka Ilaahay kuma dardaarmin weeye. Laakiin markaas se su-aasha uu isagu weydiinayey Dalxa waxay dee maal iyo waxyaalahaas waa kaa yidhi gooyey. Arrinkan uu isagu laba yimi uu lahaa dee ictiraadkiisa haddaba maxaa muslimiinta loo amray isagoon rasuulka Ilaahayba dardaarminba? Muslimiintana waa taan soo marnay horta dee lafdiga aayaddu Iyada aayaddan haddaan kutiba calaykum markaa idaa xadara axadakum lmowtu, in badanna waxay idhaahaanba sheekuna uu halkan uu soo naqlinaya waaba mansuukho, laakiin xukm alwasiya waa jira markay maal iyo xuquuqi tahay. Kol haddaanay waxbaba jirin dee ruuxii wasiya ma saarna. Isaguna tarjamadii waa kan dhigtayba, ruuxu haddaanay waxba usugnaanin saa rasuulki Ilaahay dee wuxuu kuba dardaarmo la odhanayo waa lagugu yeedhay oo istixbaab weeyaan, taasi ma jirtuu le. Xadaثna Saciid بن Mansuuri وqtaybaة بن Saciidi وAbu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الnaaqidu walafdu lisaciidi qaaluu xadaثna Sufyaan can Sulaymaan alaxwali. Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyayna, waxaan filaya inaan taa ishtibaah jirin halkan baan filaya agtiinaba. Can Sulaymaan alaxwali can Saciid bni Jubayrin qaala qaala bnu Cabaasin, ibna Cabaas baa wuxuu yihi yowm lkhamiisi, waa maalintii khamiiseed. Deetuu haddana yidhi wama yowm lkhamiis, waa dee istifhaam malaa tafkiim iyo weyneyni kuba sugantahay. Maalinta khamiistu maxay ahaatay? Waa maalin dhib weyni iyo musiibo weyni dhacday buu ujeedadiisu ay tahay. Muxuu yahay oo uu ahaaday yowm alkhamiis? Uma bakaa, markuu intaa yidhi buu ooyey, xataa balla ilaa uu qooyey damcuhu ilmadiisii alxasa quruurixii, waa ilmo badan buu dee ilmeeyey ooyey ilaa quruurixii ka hooseeyey, bal halkii ay fadhiyeen ay ilmadiisii intay gaadhay qoysayba. Faqultu waxaa idhi ya bna Cabaasin, ina Cabaasa, wamaa yowm lkhamiisi, muxuu yahay yowmkan kaa oohiyey yowm lkhamiis? Qaala wuxuu yidhi markaa ishtadda uu cuslaaday u adkaaday birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wajacu, rasuulka Ilaahay bal xanuunkiisii baa kuba adkaaday. Faqaala wuxuu uhi iituunii, ii keena, ila yimaada, macnaha ii keena katif iyo dawaad iyo waa tawaadii iyo khadkii iyo adigu bal wixii wax lagu qori lahaa saa garab dee intii saacada wax ugu qoro ama lawxiyo wixii waxay wax ku qoran jireen ii keena. Aktub lakum, waa jawaabtii dalabka, waxaan idiin qori kitaaban, kitaab baan idiin qori, laa tadiluu bacdi, dee wixii ay idinku cadyiino ama umuuraha u baahantihin. Barkood waxay raajax yeeleen halkani inay ahayd sha'nigii khilaafada, waayo Ilaahay baa soo dejiyay alyawma akmaltu lakum diinakum, axkaamtii way dhammayd. Ilaahayna wuxuu ku yihi balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama balaqta risaalatahu. Rasuulka Ilaahay wax yar oo la amray dadka inuu gaadhsiiye kamuu tegin. Marka waa umuuro aan laazim ahayn oo markaa laakiin barhkood ay sha'nigii khilaafada kaba dhigeen, taasba weeyo. Haddii ay tahay ama cidi arrintan soo socotay khilaafkii waxyaalaha uma joojiyeen rasuulka Ilaahay, bal waa shay dee ah inaanu laazim kuba ahayn inuu dadkii gaadhsiiyo, taasun bay ahayd. Aktub lakum kitaaban laa tadilu bacdi. Fatanaasacuu, dadkiiba rasuulkuna uu culus yahay, waa maalin khamiiseedee isniintina uu dhintay, markaasuu ay dadkiibaa meeshii murmay. Wamaa yenbagii, Ibnu Cabaas baa le, cinda nabiyin tanaasucun, walow laftigu isagoo marfuucana uu jiro, nebi agtii in lagu isku qabqabsado lagu murmaa wax habboon maaha, wax laa'iqa maaha. Wa qaaluu, waxaanay yidhaaheen, waa dadkii xaadiriintaha barhkood, maa sha'nu, rasuulka Ilahay xaaladiisu maxay tahay? Barhkood baa halkan waxay kuma fasireen sida Qaadiciyaad iyo waa kuwii doonayay rasuulka Ilahay in kitaabka loo keeno. Barhkoodna ay yidhaaheen war may, rasuulka Ilaahay dee kitaabka Ilaahay baa dhexdeedna ah, waaba kan aada u culuse, bal inaga daaya. Kuwii baaba inkaar ahaan tan u leh, waa siduu Qaadiciyaad isagu doorto. Maa sha'nu, maxaa ugu keeni la-din weeye kitaabka? Maxaa rasuulka Ilaahay xaaladiisu maxay tahay? Hajara miyuu hamataayo? Ma waxaa leedihiin de waxaani waa hadal aanu dee xanuunkani kaba soo saaray un. Waa hajara iyo hajuru hajran, waa macnaa hada oo kale, waa hadayaankan ama hamata aan ruuxa dee kaba yimaado markaa xumadi ama waxyaale kaba qaalib noqdaan. Ma waxaa leedihiin ahajara? Haddii barhkood aan dee ku dayno maa sha'nu, xaaladiisu maxay tahay? Ahajara rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee taasna isaga may ahayn oo wax xaggiisa kaba imanaya may jirin taasi. Ahajara bimacnaa ahada weeye, miyuu hamata-ayaayo waxan baa kaba yimi dee hadalkan xanuunkunbaa kaba soo saaray, hadal aanu isagii dee waxa weeyaan xanuunkun kaba soo saaray, hadal uu ku talagalay aan ahayn. Istafhimuu, bal rasuulka Ilaahay weydiiya. Qaala markii saa yidhahen bu uhi dacuuni, waar iga taga, iga daaya arrintiina, idaaya. Faladii kii ana anigu fiihi fiigiisa aan kuba sugnahay ayaa khayrun ka khayr badan oo waxyaalahan dee waxaan anigu aan kuba sugno. Dee rasuulka Ilaahay waa kaa dee isticdaadka intiqaal buu kuba jiray, muraaqabadii iyo taas buu kuba jiray rabbigii, bal markaa kaas baa kaba khayr badan waxyaalaha igu yeedhaysaan. Markaasaa muxuu yihi laakiin eeg, haddii arrinkani laazim yahay kamuu tageen oo dee waxa la yidhi gaadhsiina, waa ka tanba gaadhsiinayo rasuulka Ilaahay tanba kalaamkoodii umuu joojine. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmaya, bihalaatin, saddex baan idinku dardaarmaya. Akhriju lmushrikiina, mushrikiinta ka saara, min jaziirati alcarab, carab jaziiradeeda ka saara mushrikiinta. Laba diinaad, laba diinood jaziirada carabeed kuma wada joogayaana kaba saara.
Kole jaziirada Carbeed dee waa aad bay waxay jaziiro loo yidhi biyaha badda ayaa hareeraha inta badan kaba xiga, dee waana bilaadoodii waxa Carab loogu idaafeeyey awowyadood ay degi jireen iyaga asalka mawdinkoodii asliga ahaaba weeye. In barhkood baana waxaa la yidhahaa dee Cadan ilaa laga gaadhay adraafta Shaam oo kale, Ciraaq halkan ilaa dee taas intaasoo dhamiba waa jaziiradii Carbeede. Laakiin Shaafici iyo dee qolooyin waxay kuba fasireen inaan loo wada jeedin jaziiradii Carbeed, oo xataa dee markii Khaybar iyo ay saxaabadii ay kaba saareen waqtigii Cumar oo kale, meelo dee iyaduba jaziiradii kaba midoo Shaama ayuunbaabay tegeen oo adigu ayay tegeene. Jaziirada Carbeed walow ay taa tahay, inta loo diidaya dee waa labada Xijaaz iyo adigu labada xaram iyo ilaa Yamaama iyo inay gaadhsiinayan inay xadeeyaan, taas weeye ta loo diidaya, sida Xijaaz adigu intaa laiskuba odhan jiro oo kale. Min jaziirati alcarab wa ajiizuu baneey abaal mariya weeye alwafda wafdiga ku karaameeya binaxwi ma kii wax laba mida kuntu ana ujiizum mid dee kii aan ku maamuusi jireen anigu ku karaamayn jiray wixii lamidka bacdaa si fiican u qaabila, soo dhoweeya, martigeliya ee intaa idinla joogaan xataa wafdigii gaalada ahaaba weeyaanbe taas oo si aan yeeli jiro o dhan ka yeela. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Saciid ibnu Jubayr, wasakata can thalithati ibnu Cabaas, tii saddexaad uu ka aamusay, aw qaalaha amase uu sheegay be fausituha aniga ayaa la ilowsiyey hadalkan waxaa leh Sacad, waxaa leh Saciid ibnu Jubayr. Qaala Abu Isxaaq Ibrahimu xadathana Xasan bnu Bishrin qaala xadathana Sufyaan bihada alxadiid. Amhaal iyo nadaa'ir baynu soo maray. Qaala Abu Isxaaq Ibrahim xadathana, kale nadaa'ir aynu soo marro sidan un ahayd mamay dheereen baan filaya, habeen dhaweydna waaban soo hayne. Bal maxay Abu Isxaaq nitalo yuu noqonaya? Nacam, imika waxa weeyaan ninkani waa ninkii walow aan lahayn intani waa fawdkiisii ijaazu ama wijaadu kaga warinaya, samaacii ma aha. Axaadiida isagaa warinaya oo inoo soo naqliyey. Muslim waa kanoo dee isaga Ibnu Cuyeyniya xadiidka laga warinayey hore, markuu Muslim xadiidka ka warinaya laba udhexeeya, waa Muslim iyo sheekhyadiisan, laakiin halkan muxuu helay sanad caaliyahoo uu Muslim kula simo tiinbu. Xasan ibnu Bishrigana horeynu isaga u aragnay isagoo san oo kalea. Xasan ibnu Bishrin qaala xadathana Sufyaan bihada alxadiis, oo wuxuu leeyahay Muslim maanta waa laba sino, waa kaasoo halkii uu sheekhiisa kama ahaa sanadkii isagiyo Sufyaan nin keliya udhexeeya, sida Muslimba nin keliya ugu dhexeeya intaa. Waana meelo dee waxooga ayaan tiradooda hore usoo sheegnay tacliiqaadkiisan. Xadathana Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbarana Wakiicu can Malik bni Miqolin can Talxata bni Musarifin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin anahu qaala yowm lkhamiisi wama yowm lkhamiisi, uma jacala tasiilu dumuucuhu, wuxuu gudagalay inay ilmihiisa ay dareereyso, xataa ra'aytu ilaa an arkay calaa khadayhi labadiisii dhaban kaanahaa si waxay ilmadiisii ay tahay nidaamu lului, waa luulka nidaamkii tusbaxiisoo kale, ujeedadu dee ilmadii oo isdaba socota oo dee halkaa labadiisii dhaban kaba dhalaalaysa ayaa waxaad moodeysay lu-lu-an ama luulkaas la taxay oo kale, saasoo kale aad moodeysay labadiisa khad markaad eegto. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam iituunii waxaad iila timaadaan bilkatifi garab iyo wadawaati tawaad, aw ilawxi wadawaat ama lawx iyo dawaad, aktub lakum waxaan idin qori kitaaban lan tadiluu aydaan lumayn bacdahu isaga dabadi abadan, oo wax kitaab cad oo umuurihii ay ku cad yihiin oo dib dambayse aydaan dee khilaafna idinkuba imanayn aydaan u lumahayn baan idin qori. Faqaaluu waxay yidhahaan barhkood baa yidhi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam yahjur, dee kitaabka Ilaahay waa kan agteena kuba sugan, waa inoo dhan yahay, waana kan rasuulka Ilaahay xaaladiisu ay adagtee. Barhkood baa mala hadalka yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalamu aleyh malaa hadalkan xanuunka unbaa kaba keenay. Hajaradii aynu soo marray bay yahjuru mudaariciisii tahay, mana aha hajaradii waa ka tegeyba, ee waa hajarada macnaa hadaa ah oo hamata iyo waxaa dee ruuxa mariidka xanuunku kolkol kaba soo saaro. وxadaثnii محamed بن raafici wacabd بن xumaydi qala cabd أخbarana wqala بن raaficin xadaثna cabdالرaزاq qala أخbarana macmar can الzuhriy can Cubayd لlahi bni Cabd لlahi bni Cutbata can ibni Cabaasi qala anahu qaal lama xudira rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, markii lagu yimi rasuulkii Ilaahay, de adigu ujeedadu maalintuu dhintayba maaha, laakiin aada u cuslaaday, dee ay muuqatay calaamadii calaamaadkii mowdba ay kaba muuqdeen. Wa fi lbeyti beytkana waxaa ku sugnaa rijaalu rag fiihim Cumar bnu lkhadaabi uu ku sugan yahay oo Cumar kaba mid yahay ayuu faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi haluma waxna weeyaan kaalaya.
Aktub waxaan idin qori lakum idinka kitaaban laa tadiluuna bacdahu, isaga dabadii kitaabkaa markaa raacdan aydaan lumahayn. Faqaala Cumaru wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qad qalaba calayhi, waxaa ka qaalib noqday alwajacu xanuun, wa cindakum alqur'aanu, qur'aan baana agtiisna ku sugan qur'aankii, xasbunaa waxaa inagu filan kitaabullahi, kitaabka Ilaahay. Fakhtalafa ahlulbeyti, dadkii guriga joogay baa iskhilaafay oo fakhtasamuu, way doodeen. Fa minhum man yaquulu, waxaa kaba mid aha ku leh qaribuu yaktub lakum rasuulu llahi sala allahu calay wasalam kitaaban lan tadiluu bacda, u dhoweeya rasuulka Ilaahay haydin qoro oo wuxuu idin qori kitaabka noocaasa. Wa minhum man yaquulu ma qaala Cumaru. Falama akharuu, markay badiyeen allagwa laqwigii iyo walikhtilaafa iskhilaafkii cinda rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, ayuu qaala yidhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qumuu kaca, taas buu yihi iga kaca iga dareera, waa ka aynu soo marrayna, dacuunii faladii ana fiihi khayrun, taas wey. Bal weliyiin alfaad yar baa inoo dambaysa, baabkuna inoo dheeraanaya. Nawowina raximah llahu tacaala hadalkan Cumar iyo bal umuurahan iyo in Ibnu Cabaas isagu wuxuu lahaa dee marka horeba oo musiibu kuba tirinaya in rasuulka Ilahi kitaabkaa loo dhiibi waaye, kalaam dheer buu leeya on soo wada naqlin karahaynbe, laakiin waxaan leeyahay waxay raajax yeeleen inuu dee shanigii khilaafadii iyo taasi uu ahaa, walow ishaaraadba rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba yimi, laakiin tacyiin uu cid magacaabay may jirin. Haddii arrintu ay tahay shay la amray inuu dadkii gaadhsiiyo iyada taas dee balliq maa unsila ilayka min rabbika kamuu tageen, waa tan umuuro kaleba markaa uu dardaarmayey, dhowr cishona uu sii noolaayo, waxyaalo kale uba dardaarmay. Bal arrinku may ahayn wax muxatama may ahayn, ama khilaafadii haba noqoto ama dee arrin kaleba haba noqoto, tafsiil lahoo dadkii aan khilaaf iyo waxyaalahaas aanu kaba dhicinun. Qaala Cubaydullahi fakana bnu aadna hadalku uu dheeriyey, waayo sheekhu kalaamkan Cumar iyo bal matalan taas ayabuu soo naqlinaya, isagoo ka soo naqlinaya culimadu inay ama sharxa xadiid ka hadashay inay iskuba waafaqeen arrinkani inuu Cumar daaishiisii iyo nadarkiisii daqiiqa iyo fiqigiisii uu yahay, iyo inuu kaba baqdayba inuu umuur qoro ay kaba caajisaan hadhow oo ay ciqaab kuba mutaan, ama waxa weya dee adigu bal waxyaalahaas. Markaasuu ka soo naqlinaya xaafidkii weynaa Abubakr Albayhaqi, Khadaabi buu ka soo naqlin, waxaa kaloo ka soo naqlin Maaziri, wuxuu ka soo naqlin Qaadiciyaad. Aad buu u dheereeyey sheekhu raximah llahu tacaala, malaha dee kolley si fiican oo u dheereeyey. Haddaan hadalka Maaziri wax ka soo qaato, malaa kan isleeyay aadna waynoo dhowya, haddii laba yidhaah buu leeyahay say u dhacday in saxaabadii kitaabkan ay iskuba khilaaftay isagoo rasuulkii Ilaahay leeya keena, amarkiisuna uu waajib yahay, sebay amarkiisan u caasiyeen? Wuxuu leeyahay jawaabta waxay noqonaysaa awaamirtan timaada kol waxaa la socota qaraa-in ama waxyaalo dee laba socoto qaraa-inaho ina waatan nahayn waajibku asalkiisu amarku waa lilwujuub, haddii dee uu almujarad min alqaraa'ine keenaysa halkii uu sunno ka ahaaba wujuub haddaan idhaahno asalkiisa nadbi ah, ama halkuu waajib kaba faa'iideynaya sunanimo keenaysa, ama siiqadii ifcal ibaaxo iyo banayn iyo takhyiir ur soo naqlinaysa, waa qaraa-in. Waxaa dhici kartana rasuulka Ilahi inay waqtigaa kaba muuqatay waxyaalo qaraa-ina oo caddaynaya ama tilmaamaya inaanu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyaga ilzaaminahayn oonu ku waajibinayn arrinkaasi, nooc ikhtiyaar meeshii uu jiro, iyagana ikhtiyaarkoodiiba bixasabi ijtihaadihim iskhilaafay. Bal matalan taas oo kale, bal adigu umuurahaasaaba jirte. Bal waxaan leenahay kolley arrinku hadduu ahaa sida xaafid yidhaaho shay dee mutaxatim ah, laazim ah, rasuulka Ilaahay iskhilaafkooda umuu joojiyeen, waa gaadhsiin lahaa, waana u caddayn lahaa. Dee Ilahay baaba yihi balliq maa unzila ilayka min rabbik, waana kan yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaa dee umuuruhu waa umuuro kolley maslaxana ay saa dee ama arrintaa tacyiinkiiyo waxyaalo kuma tacalluqsano, malaa dee san Ilaahay noo doorayna ayay markii dambe khayrka un ay nooguba sugnaan. Qaala Cubaydullaahi fakana bnu Cabaasin yaquulu ina araziyata kula araziyati, macnaa musiibada ah musiibo dhammaanteed waa maakii isagu wuxuu dee arrintan uu ku tirinayay balaayo dhacdayba inay tahay, maa wixii weeye xaala kale hor joogsaday bayna rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay dhexdii, iyo wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaaba, inuu kitaabkaa u qoro, oo min ikhtilaafihim iskhilaafkoodii iyo walaqadihim buuqoodii iyo hugunkoodiiy. Taas baa dee rasuulka Ilahi yidhi iga taga, waxaan aan ku sugnahay ayaa nisaacan iyo laqadkan imaka idinka dhacay igaba khayr badan, oo bal dee waxa weeya taasaa iga fiican, igaba taga. Taa rasuulka Ilaahay kaba keentay ee khilaafkooda iyo laqigooda, kaas baa rasiyo iyo musiibo weynba uu ahaa.
Bal qolooyinkiina sharaxaysaana guud ahaanba si fiican bal u yar aqriya xadiidkana. Dee kolley waxaan kale rasuulka Ilaahay kuwa dardaarmayna waa ta aan soo sheegnay dee iyo macnahooda. Tan saddexaad ee uu kaba aamusay ama uu iloobay Saciid ibnu Jubayrna naasi waay. Barhkood baa waxay yidhaaheenba waa rasuulka Ilaahay dardaaranadiisina way kaba mid ahayd. Ciidan baa markaa jiray diyaar ahaa, rasuulka Ilaahay uu diyaariyey, Shaam bay u baxayeen oo Usaamat ibnu Zayd baa hogaaminayey, waanay ka baxeenba magaaladoo meel bay degeen. Laakiin markii rasuulka Ilaahay cuslaaday ayaa yar hakiyeen socodkoodii, ay joogeen, way joogeenoo markiina way soo galeen ciidankii. Dee dib markii rasuulka Ilaahay wafaaday, rasuulka Ilaahay muxuu ku dardaarmay? Inuu yihi ciidankaa dee anfiduu bacta Usaamata, ciidanka Usaame fuliya. Abubakarna tii buu yeelayoo iyadoo dee ay carabna isbedeshay markiiba, haddana ciidankaa soo badnaayo loo baahnaa may wuxuu yihi halkiibuu u diray, dee waanay soo noqdeen iyagoo nabad qabo. Waa taasna rasuulka Ilahay dardaaramadiisii bay kaga mid ah.